قال ابن الحزم الأندلسي: مناي من الدنيا علوم أبثها وأنشرها في كل باد وحاضر، دعاء إلى القرآن والسنن التي تناسى رجال ذكرها في المحاضر، وألزم أطراف الثغور مجاهدا إذا هيعة ثارت فأول نافري، لألقى حمامي مقبلا غير مدبري، بسمر العوالي والدقاق البواتر، كفاحا مع الكفار في حومة الوغى، وأكرم موت للفتى قتل كافري. فيا رب لا تجعل حمامي.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaaalih wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Zaad Ulmacaad fii hadyi khayr alcibaad. Waxaa inoo dambeeyey hadalkii dheeraa ee muqadimada ahaa ee Sheekh Ibnu Qayim raxmat ullaahi tacaala caleyh, kaasoo biyodhiciisu u ahaa ruuxa muslimka ee dunida jooga iyo gaalkuba lagama maarmaan waxaa weeye in nin walba dhib iyo rafaad uu la kulmaayo. Ruuxiga markaa caqliga leh, axadka wax garanaya, waxaa la gudboon inuu dhibka go'ahaya adduunyada uu doorto oo uu ka doorto midka aakhiree daa'imka ah. Taasuu sheekhu marka ka soo hadlay raxmatullaahi tacaala calayh. Marka wuxuu uhi: fain qiila, haddii la yidhahda, kayfa yakhtaaru alcaaqilu hada? Qiila alxaamilu lahu cala hada alnaqdu wاlnasii'atu wاnnafsu muulacatun bixubi alcaajili. Muukilatun baa idiin qoran ama muukalatun, waana khata, sax ma ah, muulacatun wey. Sheekhu wuxuu uhi: see marka hadday sidaa tahay ay u dhacaysaa ruux aadama oo caaqil ah inuu dhib yar oo go'aya oon wakhti badan jiraynin uu ka cararo oo uu doorto dhib daa'ima oo cadaabka aakhara? Say ku dhacaysa? Fain qiila, haddii la yidhahdo, kayfa yakhtaaru alcaaqilu, ruuxa wax garanaya sideebuu u dooranayaa haada, dhibka daa'imkaa seebuu u dooranayaa oo markaasi uu horumarsanayaa midkii muxuu ahaayey adduunka ee muxuu ahaayey go'ayay? Qiila, waxaa lagu jawaabahayaa alxaamilu lahu, waxaa ku xambaara ruuxu inuu dhibka aakhara ka cararo ee muxuu ahaay dhibkii aakhara doorto in la dhibo oo cadaab iyo naar uu doorto, adduunka intiisa yartaana uu waxmoodo, waxaa keenaya annaqdu, waa wax kaash ah. Adduunku waad aragtaa, adduunka inta yareed joogto inaad ka noolaato ood sheekayso oo wax hesho oo baad helaysaa. Aakharakeedu waa dambeeya. Marka wanasii'a, dhibka aakhariya cadaabkeedu waa dambeeya, hadda lama arko. Midka adduunna waa kaash bannaanka yaalloo cad weeye. Ruuxu marka dhibkaan cad buu ka cararahaya. Adduunka yaan lagugu dhibin buu leeyahay, yaan lagu rafaadinin, yaan dhib lagugu geysanin, yaa cadow kugu kicin, mucaarad badan yaadan yeelanin. Marka intan yaree berbirka adduunkaee degdega ah yuu wax moodahayaa, markaasuu ku sasahayaa. Dhibka aakhare weynaa ee daa'imkaana maba arkaba, waa dayn maqan. Aadamuhuna shayga kaashka ee cadi hadda la siinhayo haba yaraadee ayuu ka dooranhayaa faa'iidada badan iyo maalka badan ee dambeeya. Sidaa darteed baa nin Soomaaliyeed waxaa laga sheegay oo been badnaa, waxaa la hebelow, beenta maxaad ku fashaa baa layidhi. Runtay ka nacfi dhowdahay buui, runta ayay ka nacfi dhowdahay. Haddaan dhaho maanta anoo qoreecday oo qadeeyey oo matalan casariyadii waayey ama ii gambiday, haddaan dhaho war maanta waa qadeey waana qureecday, laakiin xoogow indhaha imaansaynayo shah baa haye, koob shaha lai shubo, cidna ii shubo maysagu oo run aan sheego. Haddaan idhaahdo saaka ma qureecan oo xalay dib jir baan ahaa oo maanta ma qadayn, naftu waa igu daba yar tahay ee wax lagu qabto, waa lai gurman buuri. Marka beentu waxbaad ku helaysaa degdeg ah, runtuna waa iga soo daahaysaaba. Marka aadamuhu sidiisa wax loo hormariya degdega ah uu ku khatalmaa, waxa dambe ee dambeeyana waxba ma mooda inta badan. Tiibuu sheekhu ka hadla. Alxaamilu lahu, waxaa ku xambaaraya caaqilka inuu dhibka degdega ah ka cararo, midka aakharana uu doorto inuu ku dhaco oo naar iyo bakti doorto. Calaa haada waxaa weye annaqdu waa caddaanta ama degdega, waxaa muxuu ahay la soo hormarinayo, iyo wanasii'atu, cadaab alaakhira waa nasii'o, cadaab dunyana waa kaash hadda lagu siinhayo. Wanafsu, nafta aadamuhuna muulacatun, waxaa lagu mamaniyey ama la jeclaysiiyey. Muulaca Waxay ku mamantahay oy jeceshahay weeye matbuuca bixubbi alcaajili, waxa soo degdega inay qaadato. Waa bayd uu lahaa Jariir Ibnu Catiya uu leeyahay weeye, oo uu ku ammaanay markii la doorto alimaam Cumar bn Cabdilcasiis alkhaliifat araashid. Ayaa dee waxay dhaqan u lahaayeen in ninkii marka la caleemo saaroo la doorto ay shucaradu iyo nimanka gabyo dhanba ay u yimaadaan oy ammaanaan. Jariir baa marka ka soo tegay meeshuu deganaa, Cumar buu u yimid. Cumar buu yidhi inuu damca inuu ammaano, markaasuu ku yidhi: "Ittaqi illaha yaa Jariir, walaa taqul ilaa khayra." Gabay dheer buu bilaabay oo laamiyaa ugu dhammeeyey, mid kaluu bilaabay, ugu dhammeeyey, kanuu bilaabay. Markuu dhexda marin hayaba "Ittaqi illaha walaa taqul ila alxaq" buu ku odhanhayay. Gabaygiisa marka wuxuu ka mid aha gabay uu ku baryahay oo lahaa: "Carruur badanna waan leeyahay, waxna ma hayo, marka ha laga warqabo Cumarow. Marka inii la aamilu minka khayran caajilan wanafsu muulacatun bixubi alcaajili." Gabay noocaasoo dheer min baxri kaamil ah oo asagu uu lahaa wey uu ku ammaanay. Kadibna Cumar wax yar oon badnayn buu siiyey. Markuu ka baxay oo uu tegey ayaa niman shucaro iyaguna bannaanka taaganoo doonay inay guriga galaan, ayaguna ammaanaan, xoguu soo jabsadaan. Waxay ku dhahaan: "Jariirow, maxaad haysaa? Maadaa waraaka?" Yidhaheen. "Maa waraa ilaa maa yasuu'ukum" bu, waxa idin xumeeya oo idinka nixiya iga dambeeya bu. Dakhaltu calaa amiirin yucطi alfuqaraa'a wayamnac ashucaraa bu. Waxaan u galnay amiiroo fuqaradan wax siinaya masaakiinta, dadka gabyana waxba aan ku dayninba. Marka gabaygaas waa almuhim, intaasu sheekhu soo qatay. Wannafsu muulacatun, naftu waxaa la jeclaysiiyey bixubi alcaajili, ama lagu mamanaysiiyey oy jeceshahay shayga degdeg ee kaashka inay jeclaato. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila wa tadaruuna alaakhira. Arrinku inuu sidaa yahay maba ahe kala yani hadal hore ka horreeyo dee suurat muxuahay qiyaama waa garanaysaan. Rumayn maysaan baa lay ree Makow, Qur-aankan qaadan maysaan oo xaqan aamini maysaan oo yeeli maysaan. Laa tu'minuun, kalaa laa tu'minuun. Maxaa yeelay bal tuxibuuna, waxaad jeceshihiin alcaajila, adduunyadaad jeceshihiin wey. Waxaa idiin diideen maanica min iimaanikum, maanica min itibaaci alqur'aan, waa maxay? Waa xub dunya. Watadaruuna, waxaad ka tegaysaan alaakhirata, dambana ma rabtaan. Wanafsu muulacatun bixubi alcaajili iyo aayaddu waa iswaafaqsan yihiin. Ina haaulaa'i, kuwa reer Makee mushrikiinta, yuxibuuna, waxay daneeyaan alcaajilata, adduunyada degdega ay danaynayaan, oo ninkii maanta Nabi Maxamed raaca dadkaa ku yaraan, shacabkaa ku yaraan, Carab baa ka hor iman, Quraysh baa la dagaalami, waa la iskugu tegey, wuu rafaadi, xoolihiisibaa baabi'i, wuu hijrooni, dhibkaa lama rabo. Wayadaruuna, waxay ka tegahayaan waraa'ahum ay amaamahum, waxaa ka horreeya oo aysan eegayninba yowman haqiilan, maalin adag cala alkaafiriin, hayru yasiir wey. Yacni waraada amaan baa loo jeeda. Waxay doorteen adduunye iyo xandho adduun iyo xogow bedhbidha ayay ku khaldameen, waxayna iloobeenaysan maankaba ku hayn iyo maskaxda in aakhara ay ka dambayso waxaanba ka daran. Wa haadaa arrinka musheekhu in adduunyada la jeclaaday waxa degdega ah, waxa dambana aan la danaynin, yaxsul likulli waaxidin, ruux kastu iyo hawshaa ku dhacaysa. Yaxsul likulli waaxidin in laysdhibo oo dhib degdega kugu dhaco, dheef aakharna ay kuu dambayso, ama aad waxa adduunkii degdega aad jeclaato, raandhiiska dambe iyo aayatiinka weyne qiimaha badanna aadan danaynin, dad badan bay ku dhacdaa. Fa ina alinsaana, aadamuhu, madaniyun biabci, waa bulshaawi, bulshaawi wey, madaniyun biabci. Ruuxa aadamaha ah inuu dad la noolaadaa loo abuuray sidiisuba, keligii ma noolaan karo. Munfarid waxiid ah oo un guri ku xidhan ma noqon karto. Ummaddan inaad dhex gasho waa ijtimaaci, waa axad bulshaawi awey. Fa ina alinsaana madaniyun biabci ay bilkhalqi waalfitra wey. Fitra ahaan iyo abuur ahaanba waxaa lagugu talagalay bulshada ruux dhex galo oo la noola inaad noqoto. Laabudda lahu, waxaa lagaga maarmaana an yaciisha maca annaas. Qaacidadan fa ina alinsaana madaniyun biabci waa qaacida ijtimaaci way sharxaan Ibnu Taymiya iyo ardaygiisu in badan sharxaan, wakhtina ku bixiyaan. Bal Ibnu Taymiya wuxuu gaadhsiiyaa aadamuhu asagoo bulshaawi ah oo inuu kulmo isu yimaada ay lagama maarmaan tahay oo daruura min daruuraati albashar ay tahay, haddana waa min daruuraatihim waxaa ka mida markay meel degaan isku yimaadaan laabudda min xukmin wa qada'in yafsulu baynahum. Markay meel degaan isku yimaadaan waa bulsho aan kala maarmi karin, kulan iyo tuulooyin iyo qaryooyin iyo makacda yeelanayaan, meela iskugu imanhayaan. Xataa reegoraagu kulan buu leeyahay. Markay kulmaan ay meel iskugu yimaadaan waxaa laazim ah in la helo sharci iyo dastuur iyo qaanuun kala haga oo kala hogaansha. Marka waxay noqon imaa inay sharci Ilaahay, kitaab Ilahay isku kala hogaanshaan, wa imaa inay sharci ay dejisteen iyagu ay isku kala xukumaan. Aadamuhu ma noolaan karo biduuni sharcin wa xukmin, ama asagu ha dhodhoobto Oo ha dejisto ama kii Ilaahay ku kala baxa, labadaa mid unbay tegaysaa. Marka qaacidadan qolyahan mucaasiriinta iyo muxuu ahaay Carabta waxa qortay, thaqaafada wax ka qorta, Ibnu Khalduun bay u tiriyaan. Qaala Ibnu Khalduun, Ibnu Khalduun hortii baa hawsha laga hadlaayay. Ayib, laakiin Ibnu Khalduun waxaan ayagu ma yaqaanaan. Allood allow laabudda lahu, waxaa lagaga maarmaana an yaciisha, inuu noolaado maca annaas. Wannaasu dadkuna lahum iraadaatun, ujeeddooyin bay leeyihiin, rabitaanno, wa tasawuraatun iyo fahan. Nolosha waxbay ka fahansan yihiin, qaabka loo noolaa waxbay qaab bay u arkaan, wanaagga qaab bay u arkaan, waa tasawuraat waxay iyagu fahansan yihiin wey. Inaad adugu diinta akhrido ood muxuu halganto ood muslimiinta wax qabato oo dantaadii khaaskayd intaad faraha ka qaado, ummadda ku mashquulsho hawsheeda ood xilkaa qaado, niman baa waallo kugu arkay inaad waalan tahayba, leanna faham kalay qabaan. Nin baa nolosha u arkay in ribadaas iyo baktiga laga wareegeysto, wuxuun la dhaco oo laysdabagooyo oo balaayo wax ka fahansan yahay. Nin walba bani aadamku ujeedooyin bay leeyihiin iyo fahanno iyo qaab ay nolosha u fahansan yihiin. Fayatlubuuna minhu, aadamaha waxay ka dalbahayaan an yuwaafiqahum calayha, inuu ku waafaqo. Aadamuhu waxay iyagu doonhayaan iyo siday wax u arkaan inaad yeesho. Maraykan iyo reer Yurub iyo gaala waxayna leedahay qaabka wax u rabna yeela muslimiina, aysan ka ahayn waad go'aysaan. Warku soo intaa maaha. Saa annagu wax u aragno ama aanu u doonayno u hoggaansama aysan ka ahayn, magdheer baad isku dhexlaysaan. Warkooda waa intaas. Muslimiintu waxay leeyihiin annaguna warnimanya waxaad yeelaysaa Ilaahay rumeeye oo rasuulka raaca oo kufriga shirkiga ka soo bax, Ilahay u hoggaansama aysan ka ahayn waa idinku jihaadaynaa. Nin walbaa dee ujeeddo iyo faham buu wataa. Ayib, nin wuxuu ku dooni inuu ku gumaysto, adna xorriyad baa dooni, soo maaha? Nin wuxuu dooni inuu kufriga shirkiga gaalnima kugu adiguna iimaan iyo tawxiid baad ugu yeedhi. Nin walba noloshan faham buu ka haystaa, ujeeddana waa ka leeyahay. Nin walba tiisi iyo godkiisi buu rabaa inuu kugu rito, halkaan buu kugu jiidan haddaa Ilaahay kaa badbaadinay. Fayatlubuuna minhu, waxay ka doonayaan an yuwaafiqahum, inuu ku waafaqo aadamuhu calayha, cala aliraadaati alfaasida waatasawuraat. Fain lam yuwaafiqhum, hadduusan ku raacin, aadawhu, way dhibahayaan, wacadabuuhu, waana cadaabahayaan. Wain waafaqhum, hadduu ku yeelo baktiga ama ujeeddadii wateen iyo rabitaanadoodii iyo fahamkoodii, xasala lahu aladaa waalcadaab. Hadduu ku waafaqo muxuu ahaa waxay rabeen oo ku waafaqo uu ku raaco oo fahamka iyagu ay ka fahamsaneen nolosha ama adduunka uu ku raaco, xasala lahu aladaa waldhib iyo cadaab baa soo gaadhay. Taaratan mar minhum, xaggooda qolyihii aad raacday baa dhibka kaa soo gaadhay, ayagaaba ku gumaysanba. Dad hadda tiraado waa isku keendhiiba mala zanaawo nacam mood yaa amiir almu'miniin aad tiraado, asagaaba ku diliba, isagaaba ku bahdili oo kaa shaqayn, sida dameerkiiba kugu shaqaysa, jaajuus buu kaa dhigi, masaajidda basaas, qolyihii Maraykan daba orday asagaa ku ciyaaray, isagaa baabi'iyey, wuu ku dullaysanba. Cabdi uu biyaha u dirsado musqulaha u xaqaan doonaysa, wax qiimaa yeelan maysid. Ninkaa diidanee la dagaalamayuu agtiisa xurmaynaya, nin mabda leh oo diin leh oo go'aan loo bini aadan u arkaa oo nin ragoo iska dhicinaya. Adigu waa kugu dhammaatay, sida dameerkii ayuu kugu shaqaysan, ayaaba ku dhiba. Qolihii aad u nacamlaysay eed raacday baaba kugu daran. Taaratan minhum, mar ee dhibku wuxuu ka soo gaadhi dadku uu raacay, wa taaratan min hayrihim, marna waxaaba lagaa dhibay mucaaradkoodii, qolyahan u nacamlaysay u sacabaysay, qolyihii mucaarad ay leeyihiin. Ninkii Maraykan raaca Raashkaaba la coloobi oo Jaynaha la coloobi oo muxuu ahaaye wixii gaala ku kacsan oo dhan ba Maraykan baa la coloobaya. Ninkii aad raacday u sacabaysay mucaaradkiisii baa dhibkaaga iman. Muslimiintii diidanaa baa dabadhilif iyo macaan jecel iyo dabaqoodhi iyo bakti bay ku arkayaan, iyo ataabuur alkhamis alcamiil bay ku arkahayaan. Kaman cindahu diin, tusaale aha, kaman cindahu diinun wa tuqan, sidii ruux matalan diin le, iimaan iyo Alla kacabsi buu leeyahay. Xalla degay bayna qowmin fujaarin dalama, wuxuu dhex degay qolyo faajiriin ah oo Ilaahay xadhiggiisa gooyey oo dulmi badan. Mu'min weeye, taqiya, Ilahay ka cabsado. Wuxuu dhex joogaa ummad faajiriin ah iyo dalam uu ku dhex nool yahay. Walaa yatamakkanuuna, aysan makansanin, u suuragelaynin dalamadii iyo fajaradii, min fujuurihim wa dulmihim ilaa bimuwaafaqatihi calayhim. War sheekhan seen yeellaana dhex fadhiya, intuu asagu dhex joogo khamradii ma cabbi karaan, ma sinaysan karaan, dhac iyo bob ma samayn karaan, asagii waa laisku dhiban yahay. Nimankan inaad muwaajahaysa laabudda, haddaad muwaajahayso inay ku dhibanna waa laabudda. Yo ima inaad baatil ku raacdo iyo dulmigii iyo fujuurkii ku raacdo, iyo ima inaad yac tidhaadood ka qabato wixii aad ka hor istaagto, labadaa midun bay tegi.
Labadaa mid kastoo tagtana dhib baa kuu diyaar ah. Walaa yatamakkanuuna aysan makansanayn, aan u suuragelaynin baa loo jeedaa, min fujuurihim dulmigoo, muxuu ahay, xadgud diin la'aantoodii iyo wa dulmihim gardarradoodii, ilaa bimuwaafaqatihi odaygu inuu ku raacamayo lahum lidalama, aw amase sukuutii canhu inuu ka aamuso. Laba un bay nimankan dulmiga iyo fujuur ku samayn karaan: inaad ku raacdo ood la sacbayso oo tiradaad muxuu ahay tolkaa iyo kabahaba dhexda lagaga jira, Fiqi tolkii kama janno tago. Ayib, caado la khilaafo cadho allay leedahay, kama naasi laa ba'sa, meel indhaha isha laga layahay, indhaha laga hadaad tagto indhaha laystiraa, maca salaama. Alqawaacid alyahuudiya waa qawaacid yahuudiya israa'iiliya ibaaxiya ee shaytaaniya wey ibliisiya. Inaad ku waafaqdo, ku raacdo oo ayagii muxuu ahay u hoggaansato warkoodii, iyo inaad iska aamuso oo tiraahdo muxuu ahay bes, anu ma waxaan samayn mahayo, yacan odhan mahayo. Hada zamanu zamanu sukuutin waltizaamun fi lbuyuuti, waman yaqul ilxaqa yamuutu wey ama yamut. Wadaadii hore goormay hawshaa bilaabay? Waxay dhahaan zamankan waa laabudda min iltizaamin fi lbuyuut wa sukuut. Ninkii juuq yidhaahda bur baa lagu lala tuurahaya. Waa hore guryaha galeen, laakiin ku jiri maayo, way ka soo boodahaya. Ayib, inaad ka aamusto iyo inaad ku raacdo wax u dhexeeya ma jiro. Haddaba haddii maxaad samaysay? Fain waafaqahu, hadduu ku raaco xumihii iyo dembigii, aw sakata canhum amuu ka aamuso, salima min sharihim, sharkoodii buu ka magangeli filibtidaa'i, bilowga hore. U fiirsaad, aayatiinka dambe bay kula tegaysaa. Marka hore ay ayagu meesha joogaan, xumaantii haddaad ku raacdan aada ka nabadgasho, ayuu ku dahay saaxiib bay kaa dhigan, adaa laguu baahan yahay kuleeyahay, nin fiican wey, wadaad reer magaal oo flexible ah weeye oo bayzaani oo fiican wey wadaadkaani. Ma aha nimanka xidhnaa ee qallafsanaa ee burka la ordaaye seefta iyo sarwalka gaabnaa ma aha, ee rumayga dheeraa ma aha. Ayib, nin wadaad reer magaala way bayzaani ay kuleeyihiin. Ammaanta maxaa ka dambeeya? Waagida way ku gubaysanayaan, way ku addoonsan. Ayib, madaxweynihii Soomaaliya Inisad Barre wuu yaqaana wadaadaha dhabta iyo kuwa khaaminta u kala yaqaan, kuwa u shaqeeya ee qiilka u xore ee waaddaa u xidhe u laaya inay tuugan yihiin oy diintooda gateen oy asaga ka gateen wuu og yahay. Waabaa qadiyad qabsatay dalaaqa ku saabsan iyo nikaaxa. Wadaadkii u shaqayn jiray asaga qaad u ahaa muxuu ahaa sheekhii dowladda ee wuxuu ku yidhi intaad tagto Sheekh hebel ii soo weydii su'aashan iyo waxay tahay, anaa kaaga jawaabi, aduu taadaa mar rabee diintaada anaad iga gadatay, Sheekh hebel igu tagbo. Xaqil hubo wey. Ayagii aad u nacamlaysay ee diintaadii iyo dadnimada aad ka gadatay way ku fahamsan yihiin, way ku ogyihiin, way ku bahdileen, dhulkay kugu jiida hadhow. Sheekhu marka wuxuu yidhi haddaad ka aamusto ama aad ku raacdo xumihii, salima min sharihim fi libtidaa, bilowga hore sharkooda waad ka nabadgeli. Uma intaa kadib yatasallatuuna calayhi bilihaana waaladaa adcaafa maa kaana yakhaafuhu ibtidaa'a. Yani marka dambe markay hawsha cabaar socotod ka aamusto, ila shaydaan akhrasaa tahay, ama aad ku waafaqdo ayagaad kuwa daran tahay, calaa cilmin baad ku gashay, yatasallatuuna calayh, asagii bay ku dirmahayaan, asagii baaba la tusiba, laftirkiisii bay geeska gelinayaan, bilihaanati dulaysi iyo waladaa dhib, adcaafa maa shay bay u geysanhayaan lalaabkii kaana yakhaafuhu uu ka cabsanaya labalaabkii wuxuu ka cabsanaya marka hore ee dhibku ka baqay mid ka weyn bay u geysanayaan, cambaarayntuu ka cabsanaya mid ka daran, cadaabkii mid ka daran, dulli iyo qashiinsi mid ka daran, bahdilid quursi waa u dhammaatay. Maa kaana yakhaafu ibtidaa'an, bilowga hore oo inuu ayaga khilaafo ahaa ama uu muxuu ahaaye la dagaalamo runtuu sheega ahayd, dhibkuu ka baqaya mid ka daran buu kala kulmahayaa waafaqiduu waafaqay iyo aamuskuu aamusay raandhiiska dambe. Low ankara calayhi mukhaalafahu, hadduu matala ku inkiri lahaa xumaantii ama uu ku khilaafi lahaa dembigii iyo dulmigii, dhib uusan la kulmeen yuu waafiqidda iyo ku raacidda iyo ka aamusanta mustaanka la kulmaya, ilahay baa cadaabaya, waa cuquuba min Allahi subxaanahu wa tacaala. Hadday dhacdo inuu ayagu ay badbaadiyaan, wain salima minhum, hadduu ayaga uu ku waafaqay dulmiga ama uu ka aamuso uu ka nabadgalo, falaa budda an yuhaana wa yucaaqaba calaa yaddi hayrihim. Labadaa god midna seegi maysid wey. Ayib, ninka yidhi oo kale muxuu ahaay hebelow jannada inoo ballana haddaynu isku arki weyno gaasmadoontaan ku horaynin buu ninka Soomaaliyeed. Haddaan jannada isku arki weyno midkeen baa jahnamo jira wey, de waa saas. Hebelow jannada inoo ballana wey, markaas haddaan isku arki weynayna jannada bal xaggeen isku arkaynaa, gaasmadoontaan ku horaynin buuri, bimacnaa waa jahannamo baan ku horayna. Mar haddii jannada isku arki waayo midkeen baa naar jira wey. Mar haddii ayaga aad ka nabad gasho xataa meel kalean ku horayn, Dhib kalaa kuu diyaar, Ilahay kugu imtixaanaya. Wuxuu yihi sheekhu: wain salima minhum, hadduu ayaga ka magan galo oo ka nabadgalo, falaa budda, waxaa laga maarmaana, an yuhaana, in la dulaysto oo la bahdilo, wa yucaaqaba, la ciqaabo, calaa yadi hayrihim, ayaga cidaan ka ahayn. Hadday sidaa tahay, falxasmu, go'aanku waxaa wey, go'aanka wanaagsan, raganimadu waxaa wey, kullu lxasm, raganimada dhammaystiran iyo dadnimada dhammaystiran waxaa fi lakhdi, in la qaato lagu dhaqmo, bima qaalat Caaishatu umu lmu'miniin limucaawiya abi Sufyaan. Caaisha ayaa Mucaawiya markuu khaliifka noqday wuxuu ka codsaday inuu aywaaniso oo xadiid aan dheerayn oo uu xifdihi karo ay u soo qorto uu ku dhaqmo, isagoo Shaam jira. Madiina xadiidkan ooga qorto. Waxaa tidhi: nabigaa saasaan ka maqlay ee ku dhaqan. Ilahay baa ku anfacay Mucaawiya xadiidkan. Man arda Allaha, Ilaahay ruuxii raallo geliya, bisakhati innaasi, dadku waxay dhibsanayaan ama ay u cadhoonayaan. Ilaahay baa tiri, Ilahay waxaan muxuu ka leeyahay? Ilahay waa jecel yahay, Ilaahay waa doonaya, waa diin, waa sharci, waa iimaan, waa tawxiid, waa dadnimo, waa islaamnimo. Xagga Allu horta bal iska eg sharciga Ilahay wuxuu hadduu waafaqsan yahay, xabadka saare iyo madaxa iyo indhaha saaro dhunko. Man arda Allaha, ilahay ruuxii raallo geliya, bilcamali bisharcihi wayahdi wa biliimaani watawxiid, bisakhat illaahi cafwan, bisakhat innaas, maca sakhat innaas, dadku waxay u cadhoonhayaan ama ay necab yihiin baad Ilahay ku raalligelisa. Ilahay baa raalli ka ah, dadkuna wixii ma doonhayaan, dulmi iyo baatil iyo eexo iyo eeqay xadgudub bay ayagu doonhayaan. Kafaahu Allahu, Ilaahay baa kaga filaanaya, mu'nata annaasi, dadka dhibkooda, sharkooda iyo dhibkooda Ilahay baa kaga filaanaya. Waman arda annaasa, dadka ruuxii raalli geliya, bisakhat illahi, Ilahay wuxuu ka cadhoonaya, Ilahay cadaabkiisa iyo diinta lagu tunto ku raalligeliya. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala, man arda annaasa bisakhat illah, xataa sheekh waxba kaa sheegin, hebel yuusan ku dulmiin, cafwan, yuusan ku caayin, maxaa lagu lahaa? War dadkan ba haddanayn, farahaba ka qad dadkaani, dadkan masaakiinta ah ee adduunka dhooban, xayawaan makhluuqaad adoo kalaa wey, laa yanfacuuna walaa yaduruun. Ilaahay wuxuusan qadarin waxba ku gaadhi maayo. Qadarka iyo qadaha waa inaad aaminto. Haddaad laakiin aduu isku mashquulsho, maxaa la ilahaa, dadku say arkaan, maxay iga aaminsan yihiin, maxay qaabkee, haddaan saarna maxaa ka dhalan kara, bimacnaa aniga lafahayga. War lafaha intaad u kaadiso, diinta Ilaahay maxaa waxtar leh? Ayib, say noqonaysa xukumkaani, ummaddu say u qaadan, maxaa laga rajaynao khayr iyo wanaaga? Lafaada u kaadi. Inaad isku mashquulsho, iska dhammaan weydo ood muraayadda un taagnaato adiga lafahaada iyo banaadamku waxay kaa leeyihiin, ood Ilaahay xaqiisii diintiisa baylayso, waa baaba iyo burburka nahaysuu ka mid yahay. Waman arda annaasa, dadku ruuxii raallogeliya, bisakhat illahi, Ilahay wuxuusan jeclayn ku raalligeliya, Ilaahay xadhiggiisii buu goynayaa, dad buu iska gadahaya. Lam yugnuu canhu min Allahi shayan, cadaabka Ilahay waxba oga tari maayaan, waxay u qabanayaan ma jiraan. Waman ta'ammala axwaal annaas, xadiidku xadiis saxiixa weeye, alfaad badan oo kala duwanna ku yimid, Tirmidi iyo ay soo saaraan, Ibn Xibbaan iyo Axmed iyo keyrkoodba ay soo saaraan, saxiixa weeye. Marka muhiimaddu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad raalli garayso, ood asaga muxuu ahaay diintiisa ku dhaqanto, ood asaga xaggiisa isku fiicnaataan, ood xisaabi Alla iska saxdo, waqti ku bixi, ujeeddi iyo waqti camalla ku bixi. Laakiin bani aadamku Allah xukuma qalbigoodii iyo fuudad Allah haya, asagaa kugu diri, asagaana ku jeclaysiin. Ayagu hana ku xadgudbin, wakhtina ha ku bixinin rabitaankooda iyo jacaylkooda iyo danayntooda, iska daa. Ayagana ha ku xadgudbin, xaqay kugu leeyihiin si ayib kaad ku leedahay uba cafi haddaad doonto, oga tanaasul. Muhiimaddu ha noqoto adiga Allahaa maxaa idiin dhexeeya, muxuuse Rabbi kugu leeyahay waajibaada, muxuuse kaa doonaya. Waman ta'ammala, ruuxuu dhugtoo fiiriya, axwaal alcaalam, adduunka xaaladihiisa ninka ega, ila laabudda waaqic baynu ku noolahay, ra'aa haada kaiira, arrinka aanu sheegnay buu in badan baad arkaysaa. Aadamuhu adduunka intuu joogo waa dhibban yahay, dhibana wey, waa la dhibi, ama xaq baa lagugu dhibi ama dulmi baa lagugu dhibiya, baatil wax u dhexeeya ma jiraan. Haddaad marka xoogow dhibka adduunyada uu kula weynaado oo la sariirto ama aad la waalato, mid cadaab iyo aakharo ka daran baa ku sugahaya, ciyaadan billah. Fii man yuciinu ru'asaa calaa aqraadihim alfaasida. Waman ta'amala axwaal alcaalam ra'aa hada, xukunkaanu soo sheegnay buu arkahaya, kaiira, in badan baad arkaysaa. Fii man axad baadna ka arkay, yuciinu kaalmeeya, alru'asaa, madaxweynayaasha, madaxda taliska, umarada, ragga muxuu ahaaye kaalmeeya. Maxay ku kaalmeeyaan? Calaa aqraadihim alfaasida, danahoodii xumaa, kuwii shalay Kenya wada socday ee isku duulahayay ee muxuu aha dadkooda rigaysanayay yaa maanta col ah. Sumayda arag Labadii baatilkii duulanku isku raacay ee shacab badan gumaaday ee xoole ku baxshay ee isgarab ordaya maanta ka soo horjeeda. Labadii Shariif baa ishuruugahaya, Shariif Xasan iyo Shariif Sakiin, ee muxuu ahaa Shariif Axmed iyo Shariif Xasan baa eber iska dhigahaya. Iyaga goroflogadka ilaa shanshada isruugahaya, ayagii baan kala baxaynin. Yuusuf baa wuxuu leeyahay, sheeg muxuu indha cadda, wuxuu leeyahay aniga haddaan Ogos 8 la gaaro madaxweyne waddankanaa ka. Ayaga baa kala bixila, gaaladii baa kala bixila iyo murtadiintii. Waxaa weeye hawshu haddaadan khayrka taageerin, gaalnimada iyo kufriga xataa waa lagugu dhibi, dhib baad la kulmi. Ninkii aad dulmi ku taageertayna aakhir isagaa kugu biyo keeni. Ninkii aad ku taageertay qarad iyo ujeeddo faasida ah, asaga baa kugu biyo keenaya. Wa fii man yuciinu, iyo dadka kaalmeeya, eeg buu sheekhu meesha ku dambeeye, ahla albidaci, dadka bidcooyinka saaxiibka ah, calaa bidacihim ku kaalmeeya. Maxay u yeelahayeen? Haraban ka carar min cuquubati, yaysan nimankan ku dhibin buu ugu raacahaya oo bidcada oola gelahaya. Waaga dambe ayagaaba dullaysanba. Ninka bannaanka taaganaya warkiisu cadi ee masala caddaha ah bay kaa jecel yihiin, oy og yihiin wuxuu yahay. Nin raga ah oo bariisu cad yahay oo waxna dila waxna daaya, wax goyn loo dadnimana u arkaan. Adugu dhuuna qaate macaan jecel oo quriwaaye ah oo quraanjo oo kale ku arkaaya oo dulli ah, nafsa shay wey. Faman hadaahu Allah, Ilaahay ruuxu hadiyeeyo, wa alhamahu, rabbi uu ku hanuuniyo ama uu waafajiyo rushdahu, hanuunkiisa iyo wanaagga iyo khayrka, wawaaqaahu, rabbi uu ka ilaaliyo shara nafsihi, naftiisa sharkeeda. Ninkii Ilaahay uu hanuuniyo ila alkhayr oo rabbi u waafajiyo tawfiiq wanaagsan iyo hanuun, oo Ilaahay naftiisa sharkeeda, ila xumaan bay kugu yidhi, wanaaggana ka hor istaagaya, imtanaca, marka koowaadba wuxuu ka diidahayaa min almuwaafaqati calaa ficli muxarami, calaa ficli muxaram cafwan, shay xaaraana inuu sameeyo inuu kugu raaca ma ogolo. Naftiisa wuu iloobahayaa, Ilaahay xaggiisuu eegahayaa. Si kastuu isu qaadaba xaaraan kugu taageeri maayo, dulmi iyo baaba kugu taageeri maayo. Wadaadihii Soomaaliya waaga xuruubulqabaa'il alahliya ay socdeen ka qayb qaatay ama bixiye qaaraankii iyo muxuu ahay xoogowgii qaaraankii toleeda lagu gumaayay qabaa'ilka qaarkood iyo dagaaladii, iyo wadaadihii diiday ee shilinka bixin waayey, qabaa'ilku hadda waxay u xurmo badan yihiin oo xurmeeyaan kuwii diiday. Qabaa'ilka Soomaaliya rag badan baan garanaya hawshaas Ilaahay ku aafeeyey. Nimankii diiday annagu shilin bixin mayna iyo qaaraan, ama nagooya ama kaararka naga qaata qabiilka iyo abtirka iyo haybta, ama basaboorihiinna ceshada dhalashadiinnu, ama jinsiyadda naga xayuubiye, dad muslimiin oo dulman loo geysana ka qayb laa qaaraan walaa qori walaa ris midnaba ka qayb qaadan mayno. Bannaanka waa la gooyey, cabaar baa hangool lagu hayey, waa la fiijiyey, xuruub alahliya iska dhammaatay, nin walba waa daalay, waa la wada heraanheray. Wadaadihii waagi hore baasha dhex booday ee ka qayb qaatay iyo kuwii diiday, maanta nimanka culummada ee loo xurma baday ee qabiilku taageeraan ama ay wax u hambeeyaan waa nimankii wax diiday wey. Way ku ogyihiin diintaada inaysan meel la jirin. Ayib, marka hawsha cusaan warshayaaan u daynaa Sheekh hebel xogu waa ma fiicinaya, hebel inoo geeye, hebel inoo geeya lagu leeyahay hebel. Way ogyihiin kanuusan tabar badan waydan fiirinhaya. Ilaa laga sheegay qolyihii mafaatidii Misra, yaa sacaadata ara'iis nuxallil am nuxarim. Ayib, mashruuc baa isagu rabaa Xusni Mubaarak, shaydaanka hadda la kala tuuray. Marka wuxuu ugu yidhi azhariyiintii iyo muftigii ugu yeedhi, Sheekh Azhar ugu yeedhayaa, qadiyadaasaan rabaa shacabka Masar in laga dhaadhiciyo. Ayib, waxaa leeyahay Sheekh ra'iis, maxaa rabtaa, ma inaan xarimno mise inaan bannayno? Noo kala sheeg adugu labada kaar miduu noo dhig. Kaarkii taxriim inaad baasha mamnuuco maan rabaa, way afuufahaya. Wuxuu ku yidhi waxaad tidhahdaan aqbaata iyo qibdiinta reer Misr ruuxii soo islaama diintiisii baa dib loogu celin, kiristankiisii baa dib loogu celin, mana islaami karo, nin walba ha haysto muxuu ahaay gaalnimadiisii iyo islaamkiisii, xifaadan liwixdati Misra. Ayib, way fatwoodeen, wadaaddaa fatwooday. Ayib, Cali Tantaawi, Cali Jumca, cafwan, Cali Jumca ayaa waxa lagu yidhi waxaad ka sheekaysaa annahda almisriya min Maxamed Cali Baasha ilaa hadda sidii loo soo shaqeeyey. Tarjamo dheer buu sameeyey, wuu waday, wuu waday, maqaalaad soo waday, wuxuu ku soo gabagabeeyey tijaabadii ay Masar qaaday xagga horumarka iyo tatawurka adduunka iyo cilmiga iyo teknolojiga iyo ilbaxnimada wax lamida ma jiro. Ayadii waa in la wado, shareecaduna sanadka maanta laguma dhaqmi karo. Sideeduba shariica alislaamiya in lagu dhaqmo suuragal ma aha. Maxaa yeelay lishubha alcaama walicadami alqudra Waljahli alcaam iyo dacfu alcadaala, makhraatiyaal fiican baa hadda la heli maayo bur xuduudda oofiya. Ayib, makhraatiyaal hataa marka xadka la oofinayo cuduul ah oo hiqaad oo makhraati gala maba jira buur. Makhraatiyaalku wax ku mehersada gabdhaha ugu galmado xaggee ka yimaadeen? Yani wixii doon lagu hadlay moogta, kuwa uu ku mehersada gabdhaha ee meherka iyo qad uu ku rido xaggee ka yimaadeen? Yani xogo baa loo dhibay, akhri baa layidhi daayada. Ayib, waa dambana xadhiggii hoggaanka laga furo, waa intaas meel lama jirto. Imtanaca wuxuu ka reebtoomay min almuwaafaqati inuu ku raaco calaa ficli lmuxarami, shayga xaaraamta ah samayntiisa. Wa sabara, wuxuu u dulqaadan ruuxa mu'minka ahlu khayrka calaa cudwaanihim, goyntooda iyo cadaawadooda, cadaawadda aadamaha ayaa dhibkooda maalmo yar wey iskaga gegso, u adkayso, taxamul, khayr iyo wanaag baa ka dambayn doonee. Uma intaa kadib takuun lahu alcaaqiba, aayatiinka dambe asagay u ahaanaysaa fi diin walaakhira, aakhariya adduunba magaca wanaagsan, dhegta wanaagsan, sidqiga, wanaagga, khayrka aduu kuu dambayn doonaa. Ayib, kama kaanat alcaaqibatu lilrusuli wa atbaacihim, sida cidhibta dambe iyo aayati walcaaqibatu fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Rusushii dadka raacay baa u dambeeyey wanaag iyo khayr. Intii kufriday ee la dagaalantay iyo intii maalmihii adduun ku kadsoomayba daadkaa qaaday. Kalmuhaajiriina waalansaar, sida muhaajiriin ansaar oo kale. Waman ubtuliya, iyo dadkii la imtixaanay oo min alculamaai, culammada, iyo walcubaadi, dadka cibaadada badnaa ah, iyo wasaalixi lwulaati, wulaadda kuwooda wanaagsan ah. Wulaadda iyo mas'uuliyiinta iyo talisku qayb xunna waa lahaayeen, qaybsanna waa lahaayeen. Fasaadkaas u badnaa, fasaadka iyo xumaanta u badnaa taliska muslimiinta soo maray wixii ka dambeeyey, muxuu ahay, khulafaa uraashidiin ka dambeeyey, fataraat mutaqaatica mooye, waxaa weeyaan fasaadka u badnaa. Laakiin fasaadkoodu fasaad wuxuu inta badan nisbi ah ayuu ahaa, waxtar bayna muslimiinta u lahaayeen. Niman muslimiinta waxtara oo gaalka ee gaashaanka u dooro oo waddan islaam difaaca oon lagu soo dhicin bay ahaayeen. Dhibna muslimiinta waa ku hayeen, gaalla waa dhib hayeen. Laakiin kuwa maanta waxaa jooga hee muslim mooyeen aan gaalba aan ag marayninba, mididiisu iyo tooridiisu iyo dhibkiisu ma gaadho axadaan muslim ahayn. Gaalada iyo murtadiinta iyo wathaniyiinta iyo muxuu ahay muctadiinta xabadku ku wata iyo madaxa wuu xambaaran hayaa. Muslim ma arkay, wuu miir beeliba, waa kuwa adduunka dhooban baa noocaas hade. Tii buu sheekhu ka hadlaaya. Wa saalix ilwulaati, wulaadda intooda wanaagsan, iyo watujaari, ganacsadaha, qolyaha dhaqaalayda, iyo waghayrihim. Walama kaana alalamu laa muxiisa canhu lbatta, caza allahu subxaanahu wa tacaala man ikhtaara alalama alyasiira almunqatica cala alalami alcadiimi almustamiri biqowlihi tacaala: man kana yarjuu liqa'a allah faina ajala allahi la'aatin wa huwa asamiicu alcaliim. Wuxuu uhi sheekhu: walama kaana alalamu, dhib iyo rafaad markuu noqday, laa maxiisa minhu, ay laa mafara minhu, meel looga baxsado adduunkan waa lagugu dhibi, waad ku rafaadi. Ayib, ama diin iyo khayr iyo wanaag baa lagugu rafaadin oo lagugu dhibi, ama xumaan iyo dulmi fujuur aad doortay baa lagugu dhibi. Laabudda min dhib, laa maxiisa minhu albata, meel looga baxsada, laa malja walaa macaada walaa malaada minhu wey, meel looga baxsada mar baad usan jirin. Caza allahu, rabbi wuxuu u tacsiyeeyey subxaanahu wa tacaala man duulkii ikhtaara alalama alyasiir, dadka doortay dhibka yar ee adduunyada buu rabbi weliba u caqli celinhaya oo u tacsiyeynhaya. Waxaa leeyahay muddo yar weeye, cimrigaadu waa wax yare, 40 sano, 60 sano, 70 baad gaadhi, intaa indhahaas ku qabo, janno iyo khayr iyo wanaag iyo rido ilahay baa kaaga dambeeyey, maxaa kaa maqan? Ayadoo sidaa tahay had iyo goor dhib joogta mar baad yar nasanaysa, maalin maalin baa lagu dhibi moogta, wuxuu joogta ma mar baa lagu yar qanjiirin, mar baa lagu qandhuufan, xoogo waa lagu yar qabiri, waa lagu yar bubuhayn, waa lagu soo dayn, xoogo waad yar neefsan, waa lagugu celin, wuxuu joogta ma aha. Hadday baashu tahay weligeedba joogta waa la gaaloobi lahaaba. Ilahay naxariistay ka mid tahay. Haddii maalinkaad dhalato eed islaam qaadato ilaa maalin ka dhiman dhib iyo xabis iyo madax garaacun lagugu hayo oodan maalin nasanin, tacdiibku dadku waa diinta way kaga baxaan. Faqriga iyo dhibka badanna waa lagu gaaloobaa, nicmada badanna waa lagu gaaloobaa. Walow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Ayib, baashu marka waa dhib badan tahay. Saa darteed allahuma ini acuudu bika min alkufri waalfaqri wa min fitnati alqabri, nabi sal slam, ilaahu gaalnimo iyo faqri baan kaa magangalay iyo fitnada qabriga, muxuu ahay cadaabka su'aalihiisa. Faqrigan waa faqru alcilmi waaliimaan bay culamada badankood ku fasiraan, alfaqr almacnawi weeyaan, lalfaqr alxisi bay leeyihiin. Hadday sidaa tahay, ilahi wuxuu u tacsiyey man ikhtaara alalama liyasira almunqatica, dhibka yar ee go'aya buu dadkii doortay ee muslimiinta buu alle u tacsiyeeyey, ka doortay dhibkaasi cala alalami alcadiimi almustamir, Dhibkii weynaa iyo xanuunkii weynaa ee joogtada ahaa ka doortay. Biqowlihi tacala buu Rabbi ugu tacsiyey: man kaana yarjuu liqaa'a Allah, Ilaahay kulankiisa ruuxii rajaynaya, falyacmal camalan saalixan wey, falyaclam ana ajalallahi la'aatin. Ilaahay madashiisu ay ku kulmahayaan asiga addoonkaas way imanaysaa. Idan addoonka mu'minka ee Ilaahay inuu la kulmo oo Rabbi wejigiisa u arka doonaya ee naxariis nicmo doonaya, waa in madal loo sameeyo, ballan waa in loo dhigo uu ku hirto ruuxan muslimka ah. Idan Rabbi wuxuu uhi ballantaasi diyaar wey, fa ina ajalallahi la'aatin wa huwa asamiicu alcaliim. Fadaraba sheekhu wuxuu yihi wuxuu Rabbi u sameeyey limuddati hada alalami ajalan, dhibkan iyo rafaadkan adduunka yaalla madal iyo waqti buu Rabbi u sameeyey. Laabudda liljali an ya'tiya, madasha inay timaaddo waa qasab, wahwa yowmu liqaa'ihi, waa Ilahay maalinka lala kulmayo subxaana wa tacaala. Fayaltadu alcabd ama fayaltada alcabdu, addoonku marka wuxuu ku raaxaysan ama ku macaansan acdama allada, macaansi midka u weyn ayuu markaasi raaxaysanayaa wey. Ayib, waxyaabaha moogta macnawiyaadka iyo faraxii suruurka ayaa waxaan la cuna ka macan, guusha, gargaarka, ridaha, jannada Ilaahay oo muxuu ku soo dhoweeya ayaa wax kastoo dhamisa kaaga macaan. Macaanku carabku wax la saara ma aha. Muxuu ku helay Ilaahay liqihiisa iyo wanaaggaas? Bimaa taxamala, wuxuu u dulqaatayo, min alalami, dhib ah, min ajli illahi subxaana wa tacaala, Alla dartii dhibkuu u dulqaatay ee u sabray baa maanta looga abaalgudaya. Wa fii mardaati Ilahay wax raalli gelinaya dhibku u dulqaatay. Wa takuunu ladatuhu, raaxadiisu waxay noqon iyo macaansigiisu, wa suruuru iyo faraxiisu, iyo wa ijtihaajuhu, rayrayntiisu, rayraynta aad rayraynayso ee khayrka iyo faraxa aad u bayraqayso, biqadri maa taxamala min alalami fi llaahi walilah. Nin walba aakhara intuu farxayo ama uu loo naxariisanayo ama uu janno helayo ama barwaaqiya bashashuu helayo, waxay ku xidhan tahay dhibka adduunka kuu soo gaaray fii iimaan illahi wa diinihi wa tawxiidihi bay ku xidhan tahay. Dhici mayso adiga ninkii diinta loo dhibay inaad sinaataan, suuragal ma ah. Ayib, wa takuunu ladatuhu, raaxaysigiisu wuxuu noqonayaa macaansigiisu oo Ilaahay ku macaansada khayrkiisa, wanaaggiisa iyo wasuruuru farixiisu, wabtihaaju iyo bayraqiisu iyo rayrayntiisu, biqadri maa, kolba qadarkii taxamala uu dulqaato min alalami, xanuun iyo rafaad ah, fi llaahi ay fi diin illaah walillahi min ajli illahi subxaanahu wa tacaala. Dhibku waa inuu kugu gaadho diinta Ilaahay oo sababka lagu dhibo inay diintaada iyo caqiidada iyo tawxiidkaada iyo wanaaggaada uu yahay. Kow waa fillaah walilaahi, aduguna dhibka waa inaad mukhlis ka saadiq ah, Alla dartii waxan waa inuu kaa ahaa. Adoo laakiin munaafiq hadduu lagu dhibay, naar baa ku sugaysa. Ayib, adoo munaafiq hadduu la yidhi, naar baa kuu diyaara. Laabudda min sidqin wa ikhlaasin min jihatika. Dadku waxay kugu dhiban waa inuu diintaada islaamkaada yahay. Ayib, waakada Rabbi wuxuu adkeeyey hada alcazaa'a, tacsiyadan buu Rabbi adkeeyey, u tacsiyey muminiinta, iyo watasliyati, muxuu ahay, sasabidda ama samirsiinta. Tasliyada waa in lagu samirsiiyo, hebelba dhibkaa waa gaadhay, kanba waa la maraa, ahlulkhayrkao dhan baa sida mara, hebel dulqaado, waa lagaaga horreeyey waddadaani, Sheekh Axmed baa ku dhintay, Sheekh hebel baa ku dhintay, Sheekh hebel baa ku tagay, imaam baa ku tagay, saxaabo, ambiyaa ku tagtay. Tartiib, hawl kugu cusub ma aha. Waakada Rabbi wuxuu adkeeyey hada alcazaa'a buu adkeeyey, yani tacsiyata iyo watasliyata, sabirsiinta. Muxuu ku adkeeyey? Birajaa'i liqaa'ihi, man kaana yarjuu liqaa'a Allah. Ayib, addoonku muslimkaa wuxuu Rabbi inuu la kulmo bilkhayri waasuruuri walbaraka wanadara ila wajhi alkariim. Hawshaasi qalbiga u sheeg wey oo kuna talagal. Liyaxmila alcabda, addoonku suu u xambaaro ishtiyaaquhu, jacaylka uu muxuu aha u hilowsan yahay ilaa liqaa'i rabbihi waliyihi, calaa taxamuli mashaqati alalami alcaajil. Ruuxa rumaysan adduunka in laga tegi, aakharana la mudan, Ilaahayna lala kulmi, addoon kastana wuxuu shaqaysan Rabbi uu ku qaabili, dhibka adduunka oo dhan buu u dulqaadanaya. Haddii lagu yidhahdo iska adkayso, geedkaasaan ku furanay adoo daalan, waa tugi, waa iska hidaayday xoogu lugaad jid. Maxaa yeelay waxaa dhow xilligaa la degi lahaa. Carruurta waa aragtay marka geediga la yahay ay daalaan ama ay gaajoodaan ama ay baahdaan, waxaa lagu sabarsiiyaa wax yar, geedkaasaa lagu furaa irtiga, dhiisha caana lagu soo hooye sabar, kaasuu iska aamusaya soo eeda ku haya labada haybaanto dhan. Ayib, addoonka muslimka ee muwaxidka ee khaaliska ee saadiqa ah qalbigiisa wuxuu u sheegayaa mar dhow nafta ka bixi doonta, Ilaahayna subxana wa tacala wixiisu u diyaar yahay. Madasha ayada oo ku socdo oo ku hiranayo waxay keenaysaa inuu u dulqaato wax kastoo dhibo gaadhayo. Ruuxu laakiin hadduusan rajo lahayn, rajaa lagu socdaay, Iyo madal iyo muddo uusan lahayn iyo meelu ku hirto, hadda waa nin wareersan, mutaxayir. Marka geedi baynu ku jiraa iyo safar, Ilahay baana loo socay subxaanahu wa tacaala. Inii daahibda rabbi sayahdiin. Sheekh wuxuu liyaxmil alcabda, addoonku su u xambaaro, ishtiyaaquhu, hilowgiisa iyo jacaylkuu jecel yahay, ilaa liqaa'i rabbihi, rabbigii la kulankiisa u hilowsan yahay, iyo welihii gacalkiisa oo Ilaahay ah, naasirkiisa. Oo muxuu kugu xambaarayaa gaalgacaylka iyo hilowgaad u qabto Ilahay kulankiisa iyo gacal naasirkaadii? Calaa taxamuli mashaqati alalam, xanuunka dhibkiisana dulqaato kugu xambaaraya. Alalam waa xanuunka de laxwga, mashaqana waa dhibka, taxamulkuna waa sabirka. Ayib, alcaadi, dhibka degdega ah ee adduunkaa laga hadlaya. Dhibkan adduun waxaad ugu dulqaadanaysaa, aakhara waxaa jira aad eegaysa, aad isha ku haysaa, focuska xaggaasuu kuu saaran yahay. Bal rubama waxaa laga yaabaa hayabahu shawqu ilaa liqaa'ihi can shuhuudi alalami waalixsaasi bih. Waa muhiim jiddan. Dad waaweyn, dad waxaa gaadha haddee khaasa hawshan gaadha. Bal waxaa laga yaabaa kalgacaylka aad Ilaahay u qabto iyo diinta iyo islaamka iyo iimaankaadu inuu ku hilmaansiiyaba dhibka ku gaadhay, oo intii waran lagugu tumaatiyo oo dhabarka lagaa soo geliyo oo dhulka lagugula qodbo aad tidhahdo fustu rabbi alkacba, inaad tirado raggaa toddobada ay yaallaan yaa igu filan dayasho, iyagaan raacahaya, oo lagu raaciyo sidii saxaabadii Biru Macuuna loo raaciyo, loo muxuu ahaye reer Bani Laxyaan ay baabeen 10-ka ah. Ninku wuxuu danaynayaaba in jidkaa la maro. Ayib, waxaa dhacaysa asagoo dagaa intii lugta la gooyo in intay dhibta ayada dhanban tuskiisa uu gooyo, sidii saxaabiga yowm Badr. Saxaabiga yowm Badr asagoo far saaray bartaas fuulinka ay seef culus kaga dhacday, markaasaa buyoo dhan baa go'day, harag yar baa kala laatay. Cabaar buu marka dagaalamayo socday, marka dambe intay xanuujisay oo uu qabtay dhulka dhigaayadii buu tii kale kula istaagay, markaasuu buyada kor u jiiday, kaf way go'day, iska tuuray. Saxaabi kale ku yidhi ka fiican baa ku jirta, kala soo baxa, lugtaa meesha taalla ka fiican baa ku jirte, kala baxaysan gaalo kala qaaqanin. Yani hawsha qolku wax ku haya ma jiraan, waxba ma dhibay. Iimaankiisa halkaa gaadhaya ruuxu xeer wuxuu gaadhayaa liqaha Ilaahay iyo jannada iyo shahaadada iyo wanaagga, wax kastoo dhiba uusan dan ka lahayn. Ayib, aduguna dhib baad u arkay meesha lagu baabay, waa la baabay, gubanay 20 sanaan kulligood gaas baa ku bilbilan, weliba qoyskan Ogaadeen baa u daran. Meel kastoy degan yihiin gaas iyo batrool baa ku bilbilan. Hana gubina oo maxaa la gubaa? Maxaa badda dhex fadhiisa iyagu? Badda maxaa dhex fadhiisa? Kulligood shidaal, fusho shidaal lagu bilbila kulligood. Hana gubinay kuleeyihin. Intaad sidaa tahay weligaa dulli ka bixi maysid iyo baaba iyo liidnaa. Wuxuu ihi bal rubama waxaa laga yaabaa hayabahu inuu tagsiiyo oo maankiisi qaado ashawqu kalgacalladu ilaa liqaa'i rabbigu la kulankiisa uu qabo, yaa wuxuu ka qaadaya can shuhuudi alalami, xanuunka inuu dareemo ruux, xanuunka inuu dareemo laxwga, iyo walixsaasi bihi ee muxuu ahaay in la dareemo xanuunka. Ayib, walihaada sa'ala nabi, saa darteed maadaama ay liqaa'u rabbi subxaanahu wa laabudda minhu yahay, in la jeclanaya laabudda minhu ay tahay, faariqa ru'aha mu'minkee saadiqa iyo mudaci u dhexayna uu yahay, sa'ala nabiyu rabbahu, nabigu rabbigu wuxuu weydiistay ashawqa, kalgacayl iyo hilow buu weydiistay, ilaa liqaa'i u hiloobo Ilahay la kulankii subxaanahu wa tacala. Faqaala fi ducaa'i aladii rawaahu Axmed wabnu Xibaan wannasaa'i wagayruhum, rag badan baa wariye ducadii ay soo saareen Axmed fii musnadi, Ibn Xibaan fi saxiix, Nasaa'i fi sunan, 1305 raqam buu ku soo saaray. Nabigu wuxuu yihi allahuma innii asaluka bicilmika alghayb, allahuma innii asaluka, alla waxaan kugu weydiisanayaa bicilmika ogaashada alghayb, waxa maqanaad ogtahay baan kugu weydiisan, sifatu lcilm yaan alla kugu baryahayaa, wa qudratika cala alkhalq, iyo uunka inaad ka awood badantood karto uunkao dhanba, adaa gacanta ku haya, adaa maamula, adaa bedeli kara. Rabbi maxaan ku weydiisan? Axyinii, allow inoole, idaa kaanat alxayaatu khayran lii, noloshooda ii khayr badanta inoole, inta ay noloshu khayr iigu jiro, iimaan, tawxiid, ikhlaas, camal badan, halgan, sadaqo, khayr la faafiyo, dulqaad, inta aan adduunka khayr ka helhayo ee noloshaydu khayr iigu jiro, allow intaa inoole. Watawafanii, allow nafta iga qaad. Nabigaa Ilaahay baryaaya, ruux Soomaaliya nafta iga qaad odhan maayo. Ayib, waa adag tahay inuu yidhaahday Ilaahu cimri dheer, camal saalixa waa fiican tahay, laakiin mararka qaar waxaa rabaa hawshiin hoos loo dego, khayr weeye. Ilaahay subxaana wa tacala geeridu waa inay xaqiiqo noqoto. Cilmi camal dheer iyo cilmi muxuu ahaaye cimri dheer camal saalix waa heer sare, waa ducooyin fiican wey, laakiin laabudda in xaqiiqada hoose la tago. Ayib, mararka qaar ay ku geyso Iimaankaada ku geeyey inaad tahay Ilaahu nolosha intay khayr ii tahay noole, waaba khayr moog tahay. Maalinkay shar noqoto Allo nafta iga qaad. Maxaa shar ka faa'idaysa adugu? Maxaad faa'idaysa shar? Ilaa khayr baad doonaysay. Watawafanii, Allow i oofso, nafta iga qaad, idaa kaanat alwafaatu, nolosh geeridu markay tahay khayran li. Hadday geeridu ii khayr badan tahay Allow nafta iga qaad, hadday noloshu ii khayr badan tahay Allow idaa. Labadaas salaf badan baa sameeyey min asaxaaba wataabiciin. Ayib, ilaa yowmina hada waa dhacda. Wa as'aluka, Allow waxaan ku weydiisan, khashyataka, Allow inaan kaa cabsado, fi lghaybi waashahaada, markaan keligay ahay, fi siri walcalan bay la macno tahay, fi siri waalcalaniya, markaan keligay ahay dadka ka maqanahay inaan kaa cabsado Ilahay ugu irsaaq. Dad waxaa jira markay dadka la joogaan xishooda oo xaaraanta iska ilaa weli waxaa ku dambeeya iimaan, waxoogaa kuwa ku dambeeya, kuwa waqixiin baa jira, waqaaxiin oo ayagu muxuu ahaay li'aam ah oo nadaliin ah oo waxay ka sariigan iyo waxay ceesi iyo waxay xurmay midna aan jirin ayaa jira, oo sheekh iyo shariif iyo waayeel iyo dhallinyaro waa iskugu mid. Kaasuu waa dhintay, meel xun buu tegey, kaasuu kansar xanuun xun baa haya aan daawo lahayn. Laakiin qolyo waxaa jira macsiyada mar la dhuunta, ayib, oo markay meeclaa ka helaan oo keliya intuu xagga iska fiiriyo wixiisii kala tuurahaya, markay ummadda la joogana xishoonhaya. Nabig wuxuu taasu diidan yahay. Ilaahayow keligay markaan meeclaa joogo iyo markaan aan bulsho weyn la joogaba Allah iisaan aan ka cabsado. Khashyataka fi lghayb ay fi sir washahaada iyo muxuu ahaayey walcalaaniya loo jeedaa. Wa as'aluka, alla waxaan ku weydiisan, kalimat alxaq, annutqa bilxaq wey, inaan weedh xaqa ku hadlo. Sideeduba waxaa dibnahayga iyo afkayga ka soo baxaya inuu xaq noqdo. Qolyaa ma ogtahay muxuu ahaay kolba fiirin xaaladdu. Ayib, sidii muxuu ahaay Sibt Ibn Jawzi baa lagu yidhi ma huwa madhabuka? Markaasuu fi ayi madiina wa fi ayi balad, goormo markaan jooga buuri. Eesh madhabakaa la yidhi, ma huwa muctaqaduk, madhabkaada muxuu yahay? Wuxuu yidhi fi ayi madiina, goormo markaan joogo. Markaan Baghdaad joogo warkay waad garanaysaan buur waxaan ahay. Markaan joogo Shaam iyo Dimishqina warkay wuu caddaan hayaa. Idaa kuntu fi lxijaaz madhab baan leeyahay, wa idaa kuntu fi Baghdad madhab thani, fi Misra walqaahira madhab thalith. Holahaas wey. Wuxuu dadkaasu danaynaya madhabkaada madhab raasiqa oo macruuf oo noqdo cad bannaanka yaal. Qole waxaa jira markay tagaan muxuu ahaay safaradda Etoobiya lahum madhabun bannaanka yaalla, markay tagaan masaajida joogaan madhab kale, islaamnimo iyo garhweyn iyo wadaadnimo. Safaradda Etoobiya markuu tagana mashruuc kale u akhrinhayaa la yaqaan ay absamuhu yaqaanaan yuu jeedinhayaa. Almihii markuu meel kala tago war kalaa yaalla, xarameynku tago war kalaa yaalla. Kaarar badane, 20 kaar buu wataa, kaar islaamnimo, mid jaajuusnimo, mid murtadnimo, wuxuu wataa kaar kale oo muxuu ah bitaaqa shirki iyo muxuu ahay dhiirigelinta kufriga, intaasu kaar buu wataa. Markuu intaa ged waaya mid qabiil buu isticmaalhaya. Innaga reebel sida horta reeb maxaa naga raba? Jubbaland waa inaan meel saaro buu leeyahay. Oo Jubbaland adigaa ku siiya, dhul Ilaahay weeye. Nin walba intuu ka dagu ka leeyahay iyo goofkiisa iyo gurigiisuu leeyahay. Kaararku 10 kaar buu isticmaalhaya, halka mid baa ugu jira, midka kaararka dhan baa buuxa. Nin walba wuu fiirin, ku warayso, ku qiimayn. Markuu ku qiimeeyo kaarka ku mari karu bannaanka usoo dhigahaya. Buu ku arka wadaad inaad tahay khaalis oo muslim oo qiimo badan, wadaadnima dacwadii dacwatu yaa qowm wayaa qowm maa li adcukum ila annajaa wa tadcuuna ila annaar. Soo takaafir ku galaya. War kaafirtaad iga dayso, shalay maxaad samaynaysay? Soo adiga shirka shalay qabtay maaha. Hawlahaas hadda qolyaha absama wadaan. Marka shirarka khaaska markay hawlaha socon waayeen, dacwatu yaa qowm, dacwatu yaa qowm, horaan baa idiin sheegay dadka muslimiin islaamka sheegta natacaawan, waan la tacaawunaynaa fi lusuul almuttafaq calayha. Masaa'ilka mukhtalafka ana ee lasku hayana waananu kala tacaamuli intaan marka waxaan maslaxa u aragno, laakiin tacaamulka ayagu waa inuusan diintii iyo muslimiintii masiirkooda uusan dhib ku keenin. Ayib, xataa ninka mubtadica hadduu khayr la yimaado asaalatan waa in khayrka lagu taageero, laakiin waa inuusan ka dhalin mafsada acdam minha. Haddii adigaba lagugu tiimbarayn oo mustaqbalkaadii iyo dacwadaadii iyo diintiiba ay ku baaba'ayso, waaga dambe ninkaa intuu macal adiga ku jiito uu kula geliba muxuu ahay gaal weyn iyo malazana iyo bakti kula geli, maxaad faa'iiday? Laabudda min muxuu taqyiid qawaacid tacaamul, waa in la dabtiyo maca almukhaalifiin wa ahli lbidac iyo wixii la halmaala. Yaa lagugu mari muxuu ahaa yaa qowm maa li adcukum, adaaba aafaysani oo remote malazana kugu xidhay, maxaad ummadda ka badbaadin? Annagaa been noo sheegaysaa. Xugun qaaraanka naga aruurso, qaaraankan meesha lala Ila dad badan baa dadka ka qaadee. Ayib, gaalaba loo galay ama iyada xoola laga qaado, lagu dhisa madaaris iyo lagu dhiso muxuu ahaay maxaa gabdhaha muslimaadka masaakiinta ee carruurta biisho iyo xertan muxuu ahaay iskuulaad maclabcadaha xogowga yar ka dhufsada loo wareerinhaya oo kolba loo shiro lacag looga qaadi. Gaaya loo galay bajadyaheeda iyo xoolaheeda awey maal wax lagu qabto. Qolyaha Carbeed baa ka reeyay, waxay dhaheen ogaadeen baa u tahay, waxaan rabnaa in waddankii nabad baa ka dhacday, Malesina waan heshiinay, waxaan doonaynaa inaad waddankii maalgelisaan. Waxaa le waddankii nabad miya? Haa. Ma heshiisan? Haa. Ruuxu ilaa bilaadikum baa layidhi. Intaha, ma ogtahay, intahat alqadiya. Haddii mar dagaalka dhammaaday iyo muxuu aha dhibkii rafaadkii, waddankiina soo nabad maaha, ruuxu ilaa bilaadikum. Marka Carab ay soo xidhay baa Soomaaliya lagu soo fakiran yahay. Hawl kale maaha, xaggii meelahaas soo xidhay. Carab hore way fahmaysaa. Etoobiya ma heshiisan? Haa. Oo waxaa tii niman Etoobiyaana oo ceesho milixa nabad khayr, intahat alazma, bas ruuxu ilaa bilaadikum. Warku bannaanku yaalla. Kadib baa le aan Soomaali aan faashno, ayada aan shaaruqno oon ka shaqayno oon shirar u qabanno. Ayib, meel la gaadhi maayaan kuwaasi. Geelu dhallaan qaaday ma dheeraa la yidhi. Wa as'aluka kalimata alxaq fi alghadabi waalridaa. Muhiim jiddan wey qadiyadan ayada ah. Kelima xaqa allow inaan ku hadlaan ku weydiisanaya, ilahay laga baryo wey. Waaba dhibka maanta lagu kala baxay, sideedaba ilahay laga baryo wey inaad carabkaada ilahay xaqna wax kaloo ka ilaaliyo, sideedaba ilahay ka barido. Fi lghadabi marka laga cadhaysan yahay, iyo waridaa marka raalli laga yahay. Fi lghadabi marka anigu aan cadhaysanahay, waridaa markaan faraxsanahay, intuba lagu fasiray. Waa macaani aan isdiina khayr badan wey. Adoo marka laguga cadhaysan waxaad dhihi maya reebel maanta haddaad tiraahdo bes waa kuu dhammaatay. Runtan aad u sheegto wey. Qoyska kuwa cadhaysan waa inaad runta u sheegto, kuwa u cadhaysan tahay waa inaad runta u sheegto. Inay ree hebel yihiin ha ugu qalloocini. Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdilu, icdilu huwa aqrab litaqwa. Adugu markaad faraxsan tahay inaad aayadaha sii dayso, axaadiis daldasho. Markaad xanaaqsan tahay inaad tirahdo maya, waxba kama jiraan, yeeli maayo, ma soconayso. War hawlahan dad u kaadiso. Waxaa la rabaa xaqu sidooduba haddaad adugu kacsan tahay, haddaad degan muxuu ahay degan tahayba inaad wixii uu kugu siman yahay. Kelimadu waa ammaano lagu saaray, waa xil, waa mas'uuliyad, waa diin, waa inaan laga been sheegin wey. Hawlaha noo dhexeeya aan ku dagaalanno, waa xisaabo goono rag ka xisaabtamo, laakiin waxaani waa diin, waa ammaan Rabbi kuu dhiibay, waa xil ku saaran, waa caqiidadaadii, waa iimaankaadii. Been iyo darramo gasho. Wa asaluka kalimat alxaq, annutqa bikalimat alxaq fi lghadabi, ay cinda alghadab, marka anugu aan cadhaysanahay ama laga cadhaysan yahay. Wali hataa kuu cadhaysana kuu xun runta u sheeg, cadhadooda iyo iswaalkooda ayaga u taallaa, weligood firfirkaa kiciyeen. Iyo waridaa marka anugu aan raalli ahay iyo marka raalliga laga yahayba. Qolyaha raalliga ee ii nacamlaynhaya xaqaad aad u sheegayso, kuwa kugu kakacsan aad u sheegayn waa dhib kale laftigiisu. Wa asaluka waxaan ku weydiisan alqasda, dhaxdhaxaa waa waxa hadda yaallo weeye. Ayib, waagi hore waxaa la wadaaduhu way fiicnaayeen, khayr weeye, maxaakimtii wadaadihii mujaahidiinta waa la taageeraya. Waa dhexdeera arrimo lasku qabtay, waaba lagu qalloociyeyba. Maxaa jira? Maxay noo khilaafeen? Waa nimanka aad weeraraysaan ee ummadda ka hor keenaysaan ee ummaddii ku fiijinaysaan eed kala tuuraysaan, soo nimanka aad u sacabaynayseen ma ahe ee aanu isla wadanay maca maxaakimtoodii, maca mujaahidiintoodii, maca shabaabkooda isla wadanay. Hadda maxaa markayba ay meel aysan maxaakim gaadhin iyo dhul aysan maxaakim qaban oo weyn ay qabteen, gaal oo dhan iskugu tegay iyo kuwa islaan sheegto murtadiin ah iyo qabaa'il ay ku soo duuleen, maxaa loo weeraray oo loo muxuu aha dacwareemaya oo loo gantafarurahaya oo loo xagaldaacinaya oo loo minjaxaabin? Waan talinoo talidii bay diideen. Ninka aniga wax iga diidana, yaa weylahu, yaa weylahu. Warkana halkaas ku gabagaboobay, ciyaada billaah. Wuxuu yidhi nabigu cafwan, wa asaluka alla waxaan ku weydiin alqasda ay tawasuta, inaad dhexdhexaysato sidaduba laba daraf inaad ka dhacda midna maaha, fi lfaqri cinda alfaqr waalghina iyo markaan tanaadka hodanka ahay. Haddaan baahi ay ahaysoon faqiir ahayna inaad bakti cunto ma aha, inaad si liidan u shaqaysa ma aha, inaad muxuu ahay aad gaalowda ma aha, inaad iimaanka iska qaadda maaha, inaad sabirto wey. Imtixaan lagaa qaadahaya, darsi baa lagaa qaadahaya, cashir baa lagaa qaadahaya. Fi lfaqr waxa yaraad haysato xaal mastuur iyo si muxuu ahay dhexdhexaada oo agaasin fiican leh oo isticmaal, waxa yarkan wax ka bixi na iga tiro igu tir lama baahna hawsha iyada. Ninka qorqodaha hawsha laga sheego taqaana. Ayib, Soomaali waxay dhaheen nin qorqodaha islaantii wuxuu ka shakiyey dharig u dabamarto markuu ariga soo lisaay ama lo'dii wax noocaas iyo wuxuu ka baqay in dheriga Ay u dabamartay dhowr goor baa ku qabsaday. Wuxuu yidhi saaka sida caawa sidiisuba lodan anaa lisahayo ama adhiga anaa maalahayo lisahayo buuri, dherigana dhabarkaad igu xidhaysa, xaggaaba yaali maayo, adna waxaraa iga qabayo weylaha, dherigan haga dhabarkiisaa dhabarka igu xidh. Haweeney way fikirtay, markuu maalinka muranka ka keenay dherigii raashinka bay jilcisay, ila soor adagoo fadhida u arki jiray, mushaari bay ka dhigtay. Way u tashatay, soortii bay jilcisay. Kadibna markuu yidhi ii qaad bay dherigii qaadda, way u saabisay, way u saarisay, sida haanta bay dhabarka ugu xidhay, madaxu gashaday. Ma daboolaha hadduu dabool ha saaraado, dheri dhunu soo foorsma dabool baa celinaya. Markuu foorsay rid lugta u qabsaday buu soo rogmadaha, dheri kulul wuu gubtay. Caabu naa iga tir, naa iga tir, igu tir buuri, taad iga tirto carabka igu tir. Xataa wuxuu diidan yahay intaa la tirhayo in ayadoo leeftuu diidan yahay. Wuxuu yidhi marka haddaad tirto oo aniga iga tirto, carabka igu sii tir. Ayib, hawshaa looma si kastoo faqri iyo dhib uu ku hayo, gobonnimo in laga taga ma aha. Waa baahan tahay, bakti looma cunaa la yidhi. Haddaad dhiman dherarka waa iska duudaa, waa gobonnimadii mahmaayihii ay Soomaaliya waagii gubta ahayn way hadda u dhammaatay. Maqaarka maslaxada maqaari baa lagu seexdaa iyo daqsi dantiiba qulun ugu jiraa iyo howlaha waa mahmaayihii liidnaanta iyo gunnimada wey kuwaas. Waa mahmaah yahuudiya, israa'iiliya, shaydaaniya kuwaas. Laakiin kuwa gobonnimada waa maxay? Waad baahan tahay, bakti looma cuno, cadowgaa dhuux sagaal lagu subkadaa. Ayib, haddaad dhiman dherarka waa la iska duwaa. Waa in hawshaa mugtahay waidaa muxuu ahaa fatajamuli baan rabaa. Ayib, laabudda min atajamul, min atasabur. Ayib, waidaa tusibka khasaasatun fatajamuli wey. Marka laabudda min alqasdi fi lfaqr waalghina. Naftu markay xoogu hesho waxay jeceshahay tabasudka, badakha, xadgudubka, hanti lagu ciyaaro, wax la baatulo, la bixiyo, meelo wareeg, tarasuh, siyaaxo, waxaan macno lahayn. Xoolo badanoo muslimiin iyo ahlu khayr iyo mujaahidiin iyo aytaam iyo muxuu ahaaye muslimiinba anfici lahaa iyo ahlu khayr iyo dadka macaarifba ayaa wax u isticmaalaysaa wareeg iyo waxaan jirinba. Naftu mugta xad ma laha. Waalbaatilu laa dawaabita lahu. Ayib, naftu waxay doonaysa iraadadka laa daabita lahu, waxay doonaysaa xad ma laha, waa furan yahay, waa muxuu ah qaacido furan wey waxay naftu doonayso, mataalibteedu midba mid buu kuu dhiibahaya. Ayib, wa asaluka alla waxaan ku weydiisan naciiman, nicmo ilaahay laa yanfadu aan dhammaanayn, gallad iyo nicmo iyo naxariis aan dhammaanayn, jannada uu yahay iyo iimaanka ka darane. Wa asaluka waxaan ku weydiisan rabbi qurata caynin, il doogsigeed iyo raaxaysigeed, laa tanqaticu aan go'ayn, aliimaan wasalaax cinda rasul sal slam. Wa asaluka waxaan ku weydiisan alridaa, inaan rabbi ku raali noqdo bacda alqadaa'i, waxaad xukuntay kadib inaan raalli noqdo. Laabudda min asabri liqadaa'i illah, waa waajib in loo sabro, laakiin alrida waa darajat lmuttaqiin. Alrida bilqadaa'i waalmaqdiy, farqa udhexeeya bilqadaa'i waalmaqdiy. Ilahay qadiisa waad raalli baa ku noqon, laakiin wuxuu la xukumay inaad raalli ku noqoto waajib ma ah. Ilaahay inuu xukumo hawshan waad ku raalli noqonaysaa, laakiin waxa ku gaadha kugu dhacay inaad ku raalli noqoto waajib ma aha, laakiin in la sabraa waajib ah, in la sabraa waajib ah. Laakiin ninka muslimka gaadha asagu iimaankiisu uu gaadhsiiyo min asabri cala alqadaa'i waalridaa bacdahu, waa iimaankiisu hadda waa 100% buu maraya ka asagu. Wa as'aluka alla waxaan ku weydiisan barda alcayshi bacda almowt. Waxbaan ka bood. Barda alcayshi, nolol qabowgeed baan ku weydiisan bacda almowt, marka la dhinto kadib. Fiihi ishaara annahu laa barda cayshin fi dunya, adduunka inta la joogo ruuxa mu'minka bardulcaysh ma helayo siisuba. Noloshiisu waa nolol munaqasa, mubtalaa, mumtaxana, mashruuba binakadin weeyaan. Nolosha aad ku jirto dhib baa ku jira. Si kastoo u raaxa badan tahay oo hantiilo kasta muslim tahay, wax dhibaa kula socda. Muslimiinta baa dhib soo gaadhay, qaraabadii, ahalkii, xoolihii baa mar khasaari. Laabudda wax kaa naxiya oo xooguhu ku waabiya oo wadnuhu kula fugleeyo waa la helahaya. Dhakhtar baa lagu dhigahayaaba, barashar baa kugu dhacay la garan waaye, iyo sonkorow iyo wax la garan waayo. Ayib, hazaa'imka muslimiinta ku dhacaya, masaa'ibka, waxa dhan baa ku dhibaya. Mu'minku intuu iimaan leeyahay, si kastoo adduunka Allah ugu raaxeeyo, hawshiisu saafin maaha, nolol qabo ma jirto. Bard alcaysh waa bacda almowt. Ninkaasaa si fiican u ladahaya ruuxa ahlu khayrka, ahlu jannaha Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasaa nagu dara, isaga awood leh. Wa as'aluka alla waxaan ku weydiisan Ladat annadari ilaa wajhika, eegmada macaankeedaan ku weydiinaya, wejiga la eegahayo, alnadar ilaa wajhika. Ilaahu inaan aakharo ku arko oo wejigaada daawado ayaan Rabbiga ku weydiisanaya. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisan ashawqa, inaan u hiloobo oon xiiseeyo ilaa liqaa'ik, ashawqa ilaa liqaa'ik. Maxaa yeelay ruuxa mu'minka Ilaahay kulankiisa iyo shahaadada iyo jannada iyo khayrka wuu sugi la'yahay, meesha faajirku uu cabsanhayo. Laakiin ashawqa ilaa liqaa'ika maxaa ka horray? Fii hayri daraa'a mudiratin walaa fitnatin mudilatin. Allahuma zayinna bizinati aliimaani wajcalna hudaatan muhtadiin. Xadiid aad u qiimo badan oo saxiixa wey. Wa asaluka ashawqa ilaa liqaa'ik, adduunka inta la joogo way hati alla waxaan ku weydiisanayaa inaan u hiloobo oon xiiseeyo la kulankaada, fii hayri daraa, iyadoon wax dhiba jirin, ay daraa almashaqatu wey, almashaqa waa caksu saraa ama udiidu saraa wey. Mudiratan ay mu'lima, markaan helay aan muxuu ahay aan u hiloobaya la kulankaada, dhib adduunya cadhaalo uusan jirin wey. Inuu dhib ku cariya ma aha, waa inaad iimaan iyo ictiqaad iyo khayr iyo iimaan kugu jira aad u rajaynayso, laakiin dhib adduunya ka cararkii inaad u rajay ma aha wax laga hadlaya inaad ugu hilowdo. Laabudda waa in iimaan jira. Fii hayri daraa'a ay mashaqatin mu'lima walaa fitnatin mudila. Marka fii hayri daraa'a mudiratin walaa fitnatin mudila, liqaay u laaban iyo waxay leeyihin waxay u laaban axyini bay u laabanaysaa, macnahana waa fiican yahay. Allow i noolee, adduunka igu noolee weeye. Fii hayri daraa'a mudira, iyadoon dhib iyo xanuujiyo uusan jirin, walaa fitnatin diiniyatin mudila, fitna diiniyada iimaanka halagta aysan jirin, labadaba suuragal weeye. Ayib, allaahuma zayinna, allow nagu qurxi bizinati aliimaani, iimaanka biladiisa, oo aliimaan albaatin baa loo jeedaa, wa huwa almuctabadu walmuctabaru cinda almowt. Wajcalnaa, allow naga yeel hudaatan, kuwa hanuunsan, muhtadiin. Alhudaa waa jamcu haadin, waa ninka wax hanuuniya ee asagu hawsha qabta, muhtadiina la hanuunshay. Ayib, xadiidkan waa xadiis saxiix aad u qiimo badan wey. Sheekhu wuxuu uhi: fashawqu, jacaylku, hilowgu, yaxmilu, wuxuu ku xambaaraa almushtaaqa, midka alla jecel ee Ilaahay doonahaya, cala aljiddi, shaqayn iyo dadaal dheeraada, cala aljiddi alijtihaad, dadaal dheeraada ku xambaaraa fi sayri, u socodka, ilaa maxbuubihi. Haddaad shayga u hilowdo, hilowgaa ku xambaaraya. Xilli aad goysayba garan mayso dhulkan asaga xilligaad martay. Haweeney ninka jeclaada waddada isli xilligu mara garan maayo, wax kale iska badaayo. Xilli aad goysay garan maysid, geedahaad jiiri oo suujkaad ku dhex dhici oo qabayska kaa wasaqo, warba uma haysidba. Mar dambaad maxaa i gaadhay aad maqnayd ba hadi. Cabsi hadduu gasho, xilli waddada goysay ma taqaanin. Saxaabigu soo dilay muxuu aha Ibn Abilxuqayq, markay maalmo soo socdeen daaleen, yuu saxaabigii waardiya wuxuu ku yiri: haddaan wax arko marada ii hadana carara barbaxsada, anugu halay qabtee, haddana wax aragna waa iska soo soconaya. Marka Madiina loo soo dhowaya arkin inay dhaqaaqi dhacsaar oon iyo rafaad, saxaabada ay socon laayihiin. Markaasuu intuu meel ka soo baxay mar u warfiyey, carara buuri, markaasay yaaceen. Wadaba orda asaguna. Marka Madiina markay gelhayeen buuri, soo istaaga buuri, maxaad ataale? Wax maanan arag buuri. Maxaataa noogu gashay? Waxaasaa idinku galay buuri inaad daasheen ma arkay buuri. Marka cabsidu inayna xambaartaan rabay buuri, cabsidu inay idin qaado waa saas ma og tahay. Aduu waa dhaqaaqa dila waa ka bahalba meesha joogo, waad boodi naftu maray biibtayba garan maysid. Marka kalgacaylku iyo hilowga Alle iyo diinta u qabto waxay kugu xambaari inaad u dulqaato dhibka ku gaarhaya, xaggana aad si xoog le u shaqayso. Cala aljiddi ay alijtihaad fi sayri, u socodka, ilaa maxbuubi, wuxuu Alla jeclaa uu u socdo. Wayuqaribu, wuxuu u dhowaynayaa shawqu ruuxa muslimka calayhi ariiq, waddadiibu kusoo duubahaya, waddadiibuu ku dhowey, waddadii dheerayd ee 120 wey, maalmaan ku mari karaa buu maalmaan ku goynaya. Asaga ma aha wax motoor ku rakiban wey, kalgacaylka iyo shawqa ku jira qalbigiisa wey. Wayadwi lahu lbaciida, waxa fogna usoo duubahaya, dhulkii fogaana wax gaaban buu kaaga dhigi. Wayuhawinu, wuxuu u fududayn calayhi, cala alcabdi almushtaaq, alaalaama, xanuunada iyo walmashaaqa, dhibaatooyinka. Wahwa shawqu min acdami nicmatin ancama allahu biha cala cabdih. Jacayl iyo maxabad diineed oo lagu siiyo iyo Alla jacayl iyo aakhara jacayl iyo diin jacayl Rabbi ku siiyo, nicmo ka weyn ma jirto. Wax lagu kala baxay wey. Nin walba inuu caawa dhan soo jeeda waa awoodaa, ama intuu doono wax akhriyo ama intuu wax qabto, laakiin almaxaba alqalbiya iyo kalgacaylka Alle iyo rasuul iyo diinkiisa u qabtay muslimiinta wax loo dhigaa ma jiro.
Wahwa jacaylkaas iyo hilowgaas iyo maxabada Alla loo qaba iyo diinkiisa min acdami nicmati, nicmata u weyn bay ka mid tahay, ancama Allahu rabbi ugu nicmay biha ila calaa cabdi, addoonkiisa mu'minka. Walaakin muhiim jiddan wey kalimaadka u dambeeya hadda sheekhu ka hadlayo. Wuxuu uhi walaakin lihada nicma, nicmadan ayada aqwaal wa acmaal bay leedahay. Nicmadan ashawq ila liqaa'i illahi subxanahu wa maxabat Allah alqalbiya albaatiniya waxay leedahay wax acmaal iyo aqwaal ka turjunta. Ayib, humaa aqwaashaas iyo acmaashaas asababu waa sababka aladii tunaalu bihi lagu helo nicmadan. Qalbiga Rabbi iskaga shubay maayo, acmaal aad la timid oo cibaadaada iyo aqwaal khayr ood la timid ayaa dhaliya ayada. Waxaa abuura oo dhaliya camal saalix ood la timid. Camalka saalixee la timid ama qowla ama camal ah ayaa qalbigu wuxuu ku beerayaa jacayl diineed iyo jacayl alle iyo hilow aakharo ku beeraya. Markaasaad adduunka o dhan ba ilaaweysaa. Ilaa Curwa Zubayr uu yidhi: lugta waxaad iga goysaan ood ijeexdaan abreeshintaan markaan salaad galo. Ayib, nicbaado badan buu ahaa, lugta hula ka galay. Waxaad hadda kansarka u taqaanaan ba lugta kaga dhacay. Dhakhtar waxaa loo keenay weyn oo dabiib oo markaa jaraax ah oo dabagala, daawaa lagu halgu siiyo ku suuxisa. Intaan noolahay buu anigu suuxin maayo, caqligayga iyo maankayga anuu miir qaba marnaba oo aan lay qasbin tagsiin maayo. Anuu soo jeeda ijeexa bui dilaaciya, bir isaara oo lugta lafaha dilaaciya. Waxaa le suuragal maa la yidhi, ruux soo jeeda see bir loo saari? Wuxuu yidhi: salaad baan gelahayaay, markaan salaadda xidheen Rabbi hor istaago oon qiraa'ada bilaabo, waxaad oddan lugta ku sameeyo. Ruux waa baxayaaba qadku ka baxaya. Ayib, idan marka acmaashaas iyo aqwaasha khayrkeed la timid ayaa qalbiga waxay ku abuurayaan oo ku beerayaan jacayl iyo maxaba Ilaahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala samiicu waa maqlahaya litilka alaqwaal, aqwaasha qaa'iman Allah kii maqla wey. Man kaana yarjuu liqaa'a Allah faina ajala la'aatin wa huwa asamiicu alcaliim. Saasaa loo yidhi. Liqaha iyo jacaylka iyo showqa waxa keenhaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala camalka khayrka ku waafajiya qowlka khayrka. Labadaas oo qowl iyo camalkan Rabbi kii maqlahaya wey. Caliimu wuxuu ogyahay bitilka alafcaal, falka aad samaynaya khayrka Rabbi waa ogyahay. Wahuwa caliimun, Rabbi wuxuu ogaal badan yahay bimaa yuslixu biman, cafwan, biman yasluxu lihada nicma. Kala baxa wey. Ilaahay nicmadan iimaanka ah ee liqaha ah ee shawqiga kalgacallada ah ee qalbiga aadamaha la gelinayo mu'minka ah, ninka u suubada ee astaahila Ilahay waa ogyahay subxana wa tacaala. Nin baa mudan in la siiyo nicmada, nina ma mudno. Alaysa Allahu bicalaam bishaakiriin. Wayashkuruha ku shukrinaya nicmada aniga ka shukrin ee Ilaahay muxuu ahay u mahadnaqi ee tukan ee camal iyo cibaada la iman ee halgami ee wax bixin. Wa qaliilu min cibaadihi ashakuur, afalaa akuuna cabdan shakuura. Iimaanka marka la inaas dhigata maaha. Ayib, wayacrifu qadraha, axadka mudan ee ka shukrinhaya ee qiimaheeda garanaya Ilahay baa garanaya. Nin waxaa jira iska muslim laakiin nicmatu islam maba yaqaanaba, islaamku wanaaggiisa maba danaynaya, ma dareensanaba, nicmatuliimaan ma dareensano. Dadkeenna intay Soomaaliya ku soo koreen ama iska dhex jooga Kenya weli aan ka bixin ee muslimiinu dhex jooga, weli islaam wuxuu wanaaggii ma dareemaan. Dadka Somalia intii la dhuftay meelaha laga tuuray ee muxuu ahay Latin America iyo galbeedka lagu isdhex daayey iyo ruuxu intuu gaal ahaan jira soo islaamay baa garanaya hawsha iyada wanaaggeeda. Cadaab inay ku soo jireen kuwo kukuyo waa dhowd islaamay oo muslimiin ah yaa le bal warrama, waxay dhan waaba noolaanayba. Ayib, annagu wax adduunya aysan noo kordhin baabaan cadaab iyo culays iyo wasakh iyo bakti baan ka badbaadnayba. Nicmat lislaam ma qiimayn kara mana garan kara nimaan hawshaas soo marin. Ayib, iyo ama ruuxusay Rabbi subxaana wa tacaala iimaan xoog badan uusan siinin oo hawshaa qiimeeya. Wa yuxibu jeclaanaya almuncima calayh, Ilaahay baa garan nicmada ruuxa astaahila ee ka shukrinhaya ee qiimaheeda iyo qadarkeeda garanaya ee jeclaanaya allihiisiiya ugu nicmeeyey. Wayuxibu almuncima calayh. Ayib, fatasluxu cindahu hadi nicma, ninkaa waxaa suubanaysa oo wanaagsanaanaysa oo meel dhacaysa nicmadan ayada, liannahu waa shaakir can nicam illaah, caarifun liqadriha, muxibun limuctiiha. Ayib, allihiisiyabuu intuba jecel yahay ninkaasi. Markaa nicmada qadarkeeda waa garanaya, waana u suubadaa agtiisa in la dhigo. Wayasluxu biha, waana ku hagaagahaya, ayadii buuna ku wanaagsanaanaya, kama qaala tacaala: wakadalika fatannaa bacdahum bibacd. Barkoodba mar kale aan ku imtixaanaa layidhi. Fatannaa bacdahum bibacd, ru'aasadii iyo walaadii baa racyada lagu imtixaanaya.
Faqiirkii baa haniga lagu imtixaanaya, qaraabadii baa qariibka lagu imtixaanaya, wakadalika fatanna muslimkii baa gaalka lagu imtixaanaya. Bacdun bibacdin baanu isku imtixaan liyaquuluu ay alakaabir, siday madaxyaweyntu iyo mujrimiintu u yidhahdeen dawaaqiiddu, haaulaa'i kuwan ducafada iyo Camaar ibnu Yaasir iyo Bilaal iyo Suhayb iyo Khabaab iyo ma kuwanba mana allahu calayhim min, waa tacajub, istinkaar, waa diidan yihin. Ninkii gaalkaa ee daaquudka ama weynaa markuu dhahaa islaantid, wuxuu arkay islaamka waxaa uga horreeyey goorma, asagu waa ugu dambeeyaaba 20 sano 10 sano kahor bay niman ducafo iyo haween iyo carruur yar baa hortii islaama tagayba. Marka wuxuu dhahay adoo weyn miyaad meesha hadda baad ka daba tegaysa carruurtan iyo indheermagaradka iyo makasta iska badaayo qur'aanka in nabiga lagu dejiyey yaa fidna carab ku noqotay. Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Agoonkan muxuu yahay hawsha lala maagay? Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ayib, ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamna baynahum maciishata fi lxayati dunya wey. Ayib, ahaulaai mana allahu calayhim min baynina, ilahay baa ka jawaabay. Alaysa allah, taqriir weeye, ilahay inuu garanhayo kuwana uu doortay buu rabbi muxuu ahaay sheegaya. Alaysa allahu, rabbi musan ahayn, istifaamka ku jira alaysa waa taqriir oo istinkaar iyo tacajub buu ahaa. Biaclama alla miyuusan ogaal badnayn bishaakiriina can nicamih almuxibiina lah alatii taslux cindahum annicam, ilahay miyuusan ogeyn? Allah garanhaya wey, taasi ka baxa hawshan hadalis wey. Ibnu Qayim tacliiqiisa fiir hadda. Faidaa faatat alcabda nicmatun min nicami rabbihi, addoonku hadday dhaafto nicmad nicmooyinka alla ka mid a, guul, gargaar, iimaan, muxuu ahay, cilmi, hidaayo baa ku dhaafay, falyaqra' calaa nafsihi, asku dul akhriyo asagoo has qurama buuri, alaysa allahu biaclama bishaakir, isku akhriyo. Nicmadan waxay kugu dhaaftay madan astaahilin, abaalkeeda nin naqi kara maadan ahayn, abaalkeeda gudi kara allihii ku siiyey nin jeclaan kara maadan ahayn. Waxaa nicmadan lagu dhaafiyey waa cudur kugu jira awgii wey. Hada nicma waxay ku dhaaftay cudur bay. Nicmooyinka ilahayna kuma degaan meelaan munaasab ahayn. Nicmada ilaahay ma degto meelaan munaasab ku ahayn wey. Nicmada laga hadla waa nicmat diin waliimaan. Adduunyada ninka danta, in allaha yucti dunya man yuxibu waman laa yuxib walaa yucti diina ilaa man yuxib, xadiidka xasanka ah. Ilaahay adduunyada ninuu jecel yahay iyo nimuusan jeclaynba waa siiyaa, laakiin iimaan iyo khayr alla ma siiyo nimuusan jeclayn. Ayib, Soomaali laakiin ninkii faqri ku abaada maxay leeyihiin? Kan ilaa nacay dembigu galay weyna bay ku leeyihin, dembigu galay ma ambiyu dilay shutalow. Ayib, faidaa faatat alcabda, addoonku hadday dhaafto nicmatun gallad iyo naxariis min nacami rabbihi, falyaqra' calaa nafsiha ku alaysa allaahu biaclam bishaakiriin, alla miusan u ogaal badnayn kuwa ka shugna ilahay nicmooyinkiisa. Uma cazaahu, ilahay wuxuu ugu tacsiyey mu'miniinta bicazaa'in aakhara, tacsiye labaad kale. Waa maxay? Wahwa ana jihaadahum fiih, halganka ilaahay diinkiisa ku halgamaya muslimiintu, inamaa huwa lianfusihim, naftooda ayay u ahaat. Aayadihii Cankabuut buu daba taagan sheekh weli tacliiqinaya, waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi. Wa hamaratuhu, midhaha iyo wanaagga jihaad ka yimaadana, caa'idatun calayhim cala almuslimiin, aday ku soo noqon, ayagaasaan harsanaynaa, hooskooda iyo halgankoodii iyo dhiiggoodii baynu harsanaynaa. Alimaam Ibnu Xazm wuxuu yidhi raxmatullah tacala caleyh, waxa muslim maanta adduunka joogoo dhan waxa camalay qabtaan ama khayray la yimaadaan intaa in laeg waxaa helaya saxaabada helaysa buuri, lianna muslimiinto dhan waxay harsan dhiiggii saxaabada harsanayaan, dhiiggii saxaabada iyo halgankoodii iyo dadaalkoodii iyo gaashanka gaala u durureen iyo waxay keeneen biquwati illaahi wa xawlihi ayaanu harsanaynaa. Idan falisaxaabati min kulli camali caamili nasiib bay ku leeyihiin. Famaa baalu rasul marka waa yahay rasuulku waa hawshan ba la yimid muslimiinta min awalihim ilaa aakhirihim, khayrkay la yimaada nabigu qayb la-eg buu leeyahay. Man addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Ayib, iyo xadiidkii man dacaa ilaa khayrin ilaa hudan waad garanaysaa. Haddii hawsha hawl sahlan ma aha. Wa annahu haniyun can alcaalamiin, ilahay inuusan adduunka u baahanayn oo ka deeqtoon yahay. Jihaadka idinku anfici, cibaadadooda ku anfici, wanaaggaad wax ku tari, ilahay uma baahna subxana wa tacala. Wa maslaxatu hada aljihaad, jihaadkan wanaaggiisa iyo faa'iidadiisu, tarjicu ilayhi min almuslimiin laa ilahi subxaanahu wa tacaala. Maslaxada jihaadku ilaahay u laaban mayso, ummadday u laaban. Waxaa laga fahmi karaa ra'yigii muxuu ahay, ra'yi khariban baa laga fahmi karaa, lakiin sida saxda waxaa weeye manfacada jihaadka laga helay iyo cibaadaadka ilahay subxaanahu wa tacala u laaban mayso, bimacnaa isaga wax tari mayso, laakiin ilahay waa jecel yahay, maxaba iyo rida alla oga laabanaya.
In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Ilaahay towbata cabdi waa ku farxaa, waa jecel yahay. Ilaahay marka camalka khayrka iyo wanaagga iyo diinta waxbaa oga laabanay. Waa maxay? Xubi iyo hawaab iyo maxab iyo khayr iyo ridwa oga laabanay. Ilahay uu muxuu ahaayey addoonka uu siinaya. Laakiin dheef asaga wax tarta ama wax u tarta oga laaban mayso. Taasuu ka hadlahayaa. Idan afcaasha iyo aqwaasha iyo khayraadka, masaalixda iyo xikamka ku jira, macaa'idatu ila Allahi subxaana wa tacaala baa mise waa ila alkhalqi faqad? Waa aaraa ay ashaaciro iyo muctasila isku hayaan. Alashaacira waxay dhahdaan Ilahi subxaana wa tacaala wax maslaxa ama xikma oga laaban maysa min aqwaalihi wa afcaalihi wa makhluuqaatihi, inamaa hiya caayatu ila alkhalaa'iqi faqad. Muctasila waxay dhaheen Ilahay bay u laaban, toos ugu laabanaysa. Salafku waxay dhaheen baasha tafsiil geliya, weligiinba waxaad isku qaadi jirteeni, baasha kala saara. Haddii loo jeedo khayraadka iyo afcaasha iyo aqwaasha, xikmooyinka iyo maslaxooyin ku jira Ilaahay bay allay wax tarahayaan, Ilahay uma laabanayso. Haddii looga alla waa ku farxahaya oo Ilaahay waa jecel yahay, waa ka raad noqonhayaa, haa baan leenahay. Wixii in la kala qaadaan wey. Tii buu sheekh ka hadlaya, almanfaca dunyawiya buu sheekh ka hadlaya, wa maslaxatu aljihaad tarjicu ilayhim laa ilayhi subxaana wa tacala. Uma akhbara, Ilahay wuxuu sheegay annahu yudkhiluhum bijihaadihim wa iimaanihim fii zumrati asaalixiin, lanudkhilannahum fi saalixiin. Waa inaga soo marraatee. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta jihaadkoodii iyo halgankoodii iyo iimaankoodii Rabbi inuu ku darahayo oo ku gelinhayo muxuu ahay jamaacada saalixiinta wanaagsan buu Rabbi sheegay. Uma akhbara, Ilahay wuxuu sheegay can xaali adaakhili fi liimaani bilaa basiiratin, wa annahu ida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi ka cadaab illah. Kaa muminkii saalixa buu ahaa, ka munaafiqa ah asagoo xaggee ku dambay ee xogow hugunka ee yola iyo bulhaanta soo raacay. Uma akhbara subxaanah, Ilahay wuxuu ka sheekeeyey can xaali daakhili, midka soo galay fi liimaani, diinta soo galay bilaa basiira ay bilaa cilmin bilaa yaqiinin soo galay, xaalkiisu Rabbi ka warramay. Wa annahu ninkaas idaa uudiya, marka la dhibo, fillaahi, ilahay diinta lagu dhibo, jacala wuxuu ka yeelayaa fitnat annaas, dadka dhibkooda, lahu asaga ay dhibeen, diintana ku dhibeen, ka cadaab illahi buu ka soo qaadaya. Cadaabka Rabbe aakhare jiray buuba halmaamahayaaba, adduunka baa la weynaan, waa wareerahaya, wuuba cararayaaba. Wahaya cadaabkaas fitnadana, fitnat annaas cafwan, waya fitnaduna adaahum lahu, dhibka asaga ay dhibhayaan baa fitnada looga jeedaa, iyo wa nayluhum, gaadhsiinta ay gaadhsiiyeen asaga, iyaahu asaga, bilmakruh, wuxuu dhibsado. Fitnada laga hadlay waa maxay? Waa in lagu dhibo, lagu imtixaano, dadku ay kugu xadgudbaan, iyo walalami, dhibka, alladii alamkaasoo laabudda lagaga maarmaana an yanaalahu rusulu, rusushu inay gaadhaan. Dhibkan diineed rusushu taabanaya. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kaiir, uditu fi llahi wamaa yu'da axad, wa ukhiftu fi llah wamaa yukhaafu axad. Ayib, dhibku waa diyaar. Ayib, rag baa la shaaruqo la baabaashay, iyo wa atbaacuhum, dadka raacay rususha iyo ambiyada iyo inta raacday rumaysay, dhibkan lagama maarmaan wey. Nimaa marka diintaba loo sharxin wey, marka horeba looma barxin hawsha iyada, run looma sheeginba. War iimaankan haddaad qaadato, nabiga raacdo, waxaa daba yaalla rimoor, dhibaa daba yaalla, burbur baa kala kulmaya dhib adduunyo, laakiin dheef aakharo daa'ima ka dambaysa. La soco. Dadku waxa loo sheego waayada hortiiba caan lagu barxaa. Sidaa darteed baa dadka adduunyada lagu soo xerogeliyo ee adduunya lagu sabo inta badan iimaanku uma adkaystaan, inta badan waa ka baxaan ruuxi, laakiin dhib ku soo gaya, rafaad la melmelay, birjeex buu noqonaya. Sidaa darteed ilaa yowmina haada qabaa'ilkii muslimiinta ahaa ee diinta halgan iyo dagaal ku qaatay iyo dhiig iyo rafaad ku qaatay, dadka waa ka adag yihiin. Qabaa'ilka intii loo tegay aslamna muxuu isdhiibay aan qash xabad ka siinin ee xataa gaalnimo aan difaacin, ilaa yowmina diinta waa ku liitaan. Hal bug baa ku filan, hal bug baa ku filan. Taariikhdu way qorta hawsha ayadaa. Lama waxay leeyihin Afghanistan xataa waagay gaalada ahaayeen muslimiinta waa ku rafaadeen. 3 sano baa dagaal ku socdo lagu qabtay, Cabdiraxmaan ibn Samura qabtay fi khilaafati Cuthmaan bin Cafaan. 3 sano markuu dagaal ku socdo saxaabadu ay qabteen muslimiintu, ayaa haddana khilaala sana waaxida kadib ba intay gadoodeen oo diinta ka baxeen bay qaadigii iyo wulaaddii meesha la dhigay iyo wax o dhan bay ibar ka dhigeen. Cabdiraxmaan waa laga casilay meesha Dimashku jiray, mar labaad baa lagu soo celiyey oo la allah waa wara qabtay nimankan, niman la karhaya ma ahe, bal haddana soo qabo. Ciidan badan oo 120,000 a la siiyey. Markaasuu ka bilaabay Baqdaad agaarka, intuu ka bilaabay dagaal u socday buu ku tegay Afghanistan.
Ayib, wuu qabtay 9 bilood badana ku islaaxiyey kulligeen, sidaasay ku joogtaa. Bacdamaa aslamuu bihada aljihaad almariid ay ku islaameen, ilaa yowmina hada lam yatamakan minhu muxtaluun. Waddanka asaga muxtaluuntu weligooda kuma ladaan, waa yimaadaan waana ku baaba'aan. Ingiriis baa isku dayey, waxaa ka horreeyey oo u daraa Tataar niman la yidhahdo, oo intay bariga Eshiya ufa ka soo bilaabaan dagaal bay soo baabi'iyeen lix dowladood bay soo baabi'iyeen muslimiina. Khawaarzim, ninkii la odhan jiray Shah Khawaarzim oo asagu musiibada ahaa, ayaa waxay ka soo qabsadeen 20 magaalo waaweyn, dhulkay geliyeen ilaa uu bad ku cararo, jasiiro uu ku cararay lafiisi keliya. Way soo dumeen jamiica alimaaraat alislaamiya. Markaas bal Afghanistan aad fiirisaan, awalu haziima ay tarlukumaa ku dhacday, haziimatayn mutataali saaxiqa ku dhacday. Tataar iyagoo yajuruuna adyaar alkhayba walhaziima ba intay ka soo carareen bay dhamanaan aadna meelihii jilicsanaa. Dib waxay u soo laabteen Baqdaad, Shaam bay qabsadeen, dhulkaasi la wareegeen, waa hollin waayeen muxuu Afghanistan. Inkastoo waa damta iyagoo iskhilaafeen la kala jabiyey oo xagga Bakistan laga soo galay, laakiin waaga hore nimankan marka niman ilaa yomina hada Ingiriiska waa ku jabay, Holandiis baa ku jabay, Raashkaa ku jabay, waxaa ku jabay Chinaha oo hadda kor isku dayay. Ayib, nin aan ku jabin ma jiraan. Maraykan insha Allahu tacala waa ku jabahaya, waqad bada'at alhaziimatu, waa ujeedaan insha Allahu tacala. Soomaali markii loo soo diray muxuu ahaayey Cabdilmalik khilaafadiisii, saxaaba ma soo garan Soomaaliya, saxaaba ma arag, yaan been isu sheegin, bilaadulhijratain waxba kama jiraan. Ayib, saxaabadu waxay yimaadeen Suudaan qaybo ka mida, Buursaciid ama Eritrea yimaadeen, laakiin dhulkan aad sheegataan maysan soo gaadhin sida la ogyahay taarikhdu sidaas wey. Khilaafadii Cabdilmalik bin Marwaan ayaa loo soo diray ciidan ballaaran oo 12 doomood ahaa oo xeebaha Soomaaliya o dhan maray ilaa Bambaasa, Maliinta dhulkaan maray. Kadibna markii iska warrama, waan islaanay, macallimiin baan u baahana anagu, macallimiin baa loo soo diray, diinay ku dagaalama hadda ugu horraysaba in Cabdilla Xasan iyo Sayid Axmed Guri iyo wadaadaha hadda halgamaba ugu horreeya diinay ku dagaalamaan, inay iyagu qabaal isku baabiyaan bay yaqaanin. Wa maca dalika ma lidataan la socda insha Allahu tacala. Almuhim, laabudda an yanaaluhu, waxaa laga maarmaana alrusulu wa atbaacuhum, dhibka asaga in rusushu iyo atbaacdu soo gaadha waa laga maarmaan. Miman buu dhibka ka soo gaadhay khalafahu, rususha iyo dadka raacay, dadka ka soo horjeedaa dhibahaya. Jacala dalika fii firaarihi minhum wa tarkihi asabab aladii naalahu kacadaabi illaahi aladii fara minhu lmu'mina biliimaan. Ninkan liitee munaafiqa ah markuu dhib yar soo gaaro la dhibo, dhibkaa bini aadamku ay u geysteen buu wuxuu ku matalaya cadaabka Ilaahay. Dhibkaasna wuxuusan dareensan inuu lagama maarmaan yahay. Rusushu iyo inta raacda dhibkaa waa soo gaadhaya, yuu ka soo gaadhay inta khilaafta. Jacala dalika kaasuu yeelay fii firaarihi minhum, ayaa ka cararkoodii uu ka cararayay yuu cadaab ka dhigay, iyo wa tarkii inuu ka tegay asabab aladii naalahu, sababkii keenay dhibku inuu gaaro waa iimaankii, tawxiidkii weeye. Tawxiidkii iimaankaa keen in lagu dhibo, iimaankii buu ka cararahaya, diintii buu ka cararahaya. Maxaa yeelay ayaa lagu dhibahayaaba, diintan waan eednayba buu ku leeyahay, tawxiidkan baan eednayba, hana gubina. Ayib, warayadaad ku badbaadi oo guul kugu jirtaay, gaaska kugu bilbel iska da. Ka cadaab illahi, ilahay cadaabkiisa baa ka soo qaadaya, alladii cadaabkaasu fara ay ka carareen minhu xaggiisa almu'minuuna biliimaan. Mu'miniintu cadaabkan bay ka carareen biliimaan. Ayib, iimaan bay la yimaadeen, cadaabkii adduunya doorteen, kii aakharay ka carareen oo kii adduunya ku beddesheen. Falmu'minuuna, muminiinta dhabta khulaska, bikamaali basiiratihim, yaqiintooda dhammaystirkay dhammaystirta awgeed ama aqoonta diin ay leeyahay awgeed, faruu waxay ka carareen min alami cadaab illaah, Ilaahay cadaabkiisa xanuunkiisay ka carareen, ila aliimaani, iimaankayna doorteen. Wa taxamaluu, waxay u dulqaateen maa fiihi waxa ku jira iimaanka oo min alalami xanuun ah azaa'ili tegi doona, almufaariqi muxuu ahay faariqaya adduunka iyo dad muslimiintaba can qariib waa dhow, gerida ka xigtaba sooma iyo shahaadada. Wa haada kan munaafiqii iimaanka sheegta ku maxaabsaday lidacfi basiirati iimaan yaridiisa ama taagdarridiisa iimaaneed ama yaqiineed, fara wuxuu ka cararay min alami cadaabi acdaa'i rusul, acdaa'u rusul oo gaalo iyo munaafiqiin iyo murtadiin dhibkooduu ka cararay. Muxuuna u cararay? Ilaa muwaafaqatihim, gaalo in la waafaqo oo ayaga la yeelo, wa mutaabacatim la raaco oo lala jaan qaado. Fa fara wuxuu ka baxsaday min alami cadaabihim, cadaabi almunaafiqiina waalmushrikiin, xanuunkoodii buu ka cararay ilaa alami cadaab illah, cadaab buu doortay, adduunkiibuu mooday, aakhari iyo jahannamana sugaysa hade. Ina almunaafiqiina fi darki alasfal. Fajacala wuxuu ka yeelay alama fitnati innaas, Dadka dhibkooda xanuunkiisa wuxuu ka soo qaaday fi lfiraari minhu, ka cararka xaggiisa, bimansilati alam cadaab illaah, Ilaahay cadaabkiisii oo aakhara ah iyo dadka dhibkooda isku barbardhigay, wuu isku qiyaasay. Kii dadka ma doorana, wuxuu doortay kii Ilahay buu doortay. Waa dabaalnimaha dee maangaabnimo. Waqubina kan waa la kadsay buui. Qabnigu waa in beec lagugu sira wey. Kan shayga waa imisa? 100,000 weeye. Waxaa la gadaa 20,000, 80,000 baa lagugu xabshay. Ninkan marka safqadiisi iyo beeciisi iyo gorgodadiisi o dhan baa lagu dagay. Waqubina ninka waa la dagay buui sheekhu, kula alqabni baa la dagay. See loo dagay? De caqli xunoo daciifu la yimid, dhib yaroo rafaadoo maalmo dhaafahay ayuu intuu ka salsalay buu madaxaa iskugu tuuray. Xumaantii kufriga buu qaatay, wuxuuna ka cararay cadaabkii, muxuu ahay, wuxuuna doortay cadaabkii Ilahay buu doortay subxana wa tacala. Waqubina waa la dhakray kula alqabni id waqti baa la dhakray istajaara uu ka magan galay weeye min aramday caagubyadii binaari naar. Waa nin caagubye ka cararay iyo muxuu ahay kulayl oo naar galay wey. Waa dooligoo kale, dab baa meesha ka shid, uu ka booday shanshaxda, dabku galhaya, dabku ku dhacaya. Marka dooliga la celiya dabka galoo kale wey, asagoo ka cararay bisadii dabku ku dhex dhacaya. Kan waxaa weeye waa nin caagubyo intuu ka cararay iyo kulayl iyo cadceed dab galay. Ayib, kalmustajiri muxuu ahaay min aramdaai binaari. Wa fara wuxuu ka cararay min alami saacatin, saacad xanuunkeed buu ka cararay oo adduunyada ah, ilaa alami alabad, xanuun joogto weligiiba aan ku dayna aakhara ah, cadaabka ah. Waidaa nasara Allahu jundahu awliyaa'ah, Ilaahay maalinkuu u gargaaraa ciidankiisa iyo gacalkiisa, qaala inii kuntu macakum. Munaafiqiin waayahade waa lagu yaqaanaa. Ma arkayseen halkan aan hayay waddankaasu dhan baan daaci anuu ka ahaa. Haye, haddaan aniga la arki lahaynba wax jira waa la gaaloobi lahaaba. Ahlu khayr xaggan hawsha ka hayay, raggaan soo kicin hayay, waan guubaabin hayay, ciidankan soo dirahayay, nin ka af badan maba jiraba oo ku rafaadinhaya. Wallaahu Ilaahay baana caliimun u ogaal badan biman tawaa calayhi sadruhu min annifaaq. Waxba muusan haynin, wuxuu noo qabtay ma jiro, walam yakun macana bal maca alkaafiriin. Laakiin Ilaahay baa og waxa qalbigiisa uu ku duuban yahay nifaaqa. Wallahu caliimun, Alla waa u ogaal badan biman tawaa wuxuu ku duubmay calayhi dushiisa sadruhu laabtu min annifaaq. Walmaqsuud, ujeedadu waxaa weeye ana Allaha subxaanahu wa tacaala, hadalkaa dheer gabagabadiisu fasalka inaan gaadho weeye, iqtadad xikmatuhu, Ilahay xikmadiisu waxay keentay annahu laabudda an yamtaxina nufuus. Ilahay min xikmati waxaa ka mid albaaliqa laabudda min tamxiisin waimtixaan. Haddii kale kullu yaddaci waslan bilayla walayla laa tuqiru lahum bidaka, ida ishtabaka adumuucu calaa khuduudin tabayana man bakaa miman tabaka. Waa in la kala baxa wey, anaa kan, anaa kan waay, waa in la kala baxo. Ninka iska oohinaya iyo ninka kalgacayl waa in la kala saaro. Laabudda min tamxiis. Ayib, in Allah subxaana wa taala xikmatu annahu laabudda an yamtaxina nufuusa, nafta waa in la imtixaano, wayabtaliha, rabbi u jarribo. Ayib, maxaa imtixaan qoraal lagaa qaadaya, mid fala lagaa qaadaya? Imtixaan wax la qora waa dhib yar, ma ogtahay? Mid lafahabaa lagaa qaadaya, lafa gaadha, lafa jabis lagaa qaadaya, biyo dhaamis cusba lagu daldalaya iyo wax ka daranba, dhiiggadaa naftada la weerarhaya, xoolahadaa la gelaya, raganimadaa la tijaabinaya, isqadqaadka iyo boolxoftoo dhan baa dhammaanaysa, laftaada iyo luddaada, dadnimada la taabanaya, duntaada miiqada la tagaya. Fayudhira, Rabbi uu muujiyo bilimtixaani, imtixaanka laga qaada nafta aadamaha, ayibaha keeda wanaagsan, min khabiitiha, in la kala sooco wey. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina cala maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min aayib. Ilahay wuxuu kala waman duul buu Ilaahay soocahaya yasluxu u suubada limuwaalaatihi, gargaarka Ilahay, wa karaamaatihi, maamuuska Ilahay subxana wa tacala. Ninka muta in la maamuso, la ixtiraamo, la karaameeyo, loo gargaaroo loo heli, la jeclaado, buu Ilahay bannaanka keenaya. Waman duul buu Rabbi ka soocahaya laa yaslux aan u suubanin limuwaalaati illaahi wa karaamaatihi, waliyumaxisa, Rabbi inuu dhiraandhiriyo uu kala soco annufuusa, nafta alatii tasluxu lahu, wayukhallisuha bikiri limtixaan. Nafta Alla u suubatay inay addoon Alla u noqoto dhab ah buu Rabbi iyadna muxuu imtixaanaya. Wayukhallisuha, wuxuu ka sooci bikiiri limtixaan, wayukhalisuha wuxuu ku saafgaray, cafwan, wuxuu ku saafgaraynaya bikiiri limtixaani, imtixaanka buufimihiisa. Imtixaanku buufin buu leeyahay. Birta dabka marka la waxaa lagu afuufaa, adaa dhan baa lagu afuufaya, dab baa inta lagu saaro yaa buufin imtixaan lagu sida, cudur, rafaad, cabsi, faqri, colaad, xabad baa kugu soconaysa, hazaa'im mutalaaxiqa mutataaliya baa lagu tijaabinhaya. Maxaa saa loo yeeli? Kaadahabi aladii laa yakhlusu walaa yasfu min ghishihi ila bilimtixaan.
Ruuxa mu'minka ee ayibka ee saafiga ee addoon Ilaahay ah ee u subda in la ixtiraamo, la karaamiyo, jannana u helo, dahab buu la mid yahay. Dahabku markuu qashin watana laabadu waa in laga sifeeyo. Kadahab aladii laa yakhlus, wuxuu la tooyahay dahab aan ka saafi garoobaynin min ghishihi, daxalkiisa iyo xumaantiisa. Ayib, walaa yasfu, aan saafi noqon ilaa in dab la saara mooye, in dab la saara mooye. Sheekhu wuxuu yihi id nafsu, maxaa keenay? Ida annafsu fi lasli jaahilatun aalima. Kelimaadkan u dambaysa, labadan sar u dambeeya, tugta bimaai lcuyuun bay la mid yihiin. Taswiirka sheekhu dhiga u fiirsa hadda. Naftu asalkeedu waa aalima jaahila. Ayib, waa kafuur, waa daluul, waa jahuul. Ruuxa aadamaha Qur-aanka in badan hawshaa qadaa dhigay. Waqad xasala laha biljahli wاlظulmi min alkhubthi maa yaxtaaju khuruujuhu aw yuxtaaju khuruujahu ila asabki watasfiya. Wuxuu ihi sheekhu naftu waa jaahila, aalima, kafuura. Waqad xasala laha biljahli, jahliga ay diinta u qabtay waxaa ku soo gaadhay, iyo wاlظulmi min alkhubthi, xumaanta xaggeeda. Wasakh baa kugu jirta jirkaada, wasakh dulmigaadaa keenay, jahligaadaa keenay, diintaradaa keentay, wasakh baa kaa buuxda. Wasada waa in lagaa sifeeyo. Maabaa yaa ku dhagay wey yaxtaaju u baahan khuruujuhu, saaridiisu, ila sabki, in la dhalaaliyo, iyo wa tasfiyati, la saafigarayo. Shaygaas inuu baxo jirkaaga ku jira waxaa lagu saari karaa in lagu shido adiga. Sabki waa dhalaalin, dab lagu saaro, lagu saafigareeyo. Fain kharaja fi hada daar, fain kharaja alkhubthu wey, xumaantii ku gashay iyo wasakhdii ku gashay, bakteriyadii, jaraafiimtii ka dhalatay jahligaada iyo dulmigaada iyo fujuurkaada ee jidhkaada sumaysay, hadday adduunka kaaga baxdo bilimtixaan, falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi wey, wailaa fa fi kiiri jahannam. Haddii kale buufimaha jahannama kaa saari wey. Hadalkaada culus wey. Ayib, adduunka imtixaanka kugu dhici, dhibaatooyinka, rafaadka, colaadda, dhibka, dagaalka, waxaasoo dhan waa maxay? Waa buufin iyo kulayl lagaga saaraya wasakhdii. Ruuxa hadda marka kansarku ku dhaco, soo lama gubo? Sooma taqaanaa? Dhiiggaa laga shubi, marna waa la gubi, asagoo dhantii la guba, timuu daadanaya, garhkaa daadanaya, timoo dhan baa hoobanaya. Idan cudurkii baa la gubahayaa. Idan adduunka in kansar lagaaga saara mooye, aakhira naar baa kaa saari wey. Imaa biimtixaanin wa ikhtibaarin iyo buufimo adduun iyo kansar adduunka lagaa gubo inaad ku badbaadiy iyo inaad aakhira naar ku gubto, wuxuu dhacay ma jiraan. Fain kharaja alkhubthu min jismihi fi hada daar falamru waadixun wey, falaa nuqnuqa fiih, wailaa fa fi kiiri jahannam, ciyaadan billah. Faidaa hudiba alcabdu, addoonka marka wasakha laga saaro, wa nuqiya, la saafi gareeyo, udina lahu fii dukhuuli ljannati. Adaa billahi towfiiq.